Daawad, waxaa ina hor fadhiya ninkii madaxa hayey Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre daqiiqadihii ugu dambeeyey ee uu nolosha macalsalaameeyo ee uu geeriyooday.
Markaa dhiig baa sanka iyo ka yimi, dhagaha iyo afka iyo waxay noogu daray madaxweynehi markuu dhintay caqligooda buu gala waayay. Dhakhaatiirta markaan ku nidhi ninkan aad daweynaysaan waa madaxweyne Soomaaliya.
Mar kale waa nin suuqa u iibgeeyey oo sahay iyo cunto uu cuno ka dhigtay sariirtii uu ku seexan jiray madaxweyne marxuum Maxamed Siyaad Barre.
Hadalka ilaan halkiisaa loogu tolaaye sarrii baan yidhi hataan ku jiifnay.
Waay. Ilaa tii madaxweynuhu ka dhintay.
Haddaasaan odhan lahay.
Waxa uu ninkani jicsin iyo qarash ka soo dhigtay albaabo iyo daaqado uu kala soo baxay gurigii uu degganaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ee ay magangelyada u siisay dowladdii dalka Nigeria ee ugu dambayntiina uu ku geeriyooday.
Dee gurigii baan maalin bashay iibsanaa kursi wallahi inaan nunado lagu fadhiistaa albaaba qaaliyaa ku xidhnaa guriga.
Dabeedna?
Dee kuwan oo kale markaa nin dismaysiisitaan soo kaxaysanaa uu furfurtaa, deedna lacagtan ka tirsanaa.
Ma albaabadii guriga xitaa?
Macal albaabadii wallahi qaaliga ahaa.
Magiciisu waa Cabdikariin Alkaabuli. Waa nin goobjoog u ahaa dhacdooyin iyo qisas aan haatan ka hor cid kaleba soo tebinin oo aanay ka soo warramin. Waxaanu markhaati ka ahaa dhacdooyin ama kaag iyo yaab badnaa oo haatan maqalkoodu uu ugub ku noqon doono dhegaha Soomaali badan.
Maxamed Siyaad baan ka xaqiijiyey.
Adigu?
Haa.
Maxaa see beraasaa kugu yidhi?
Haa, maanta wax aad aad ula yaabtaan kuu sheegaya. Maanta waxaan kuu bayaaminayaa wax badan aan dadku aad u fahamsanay.
Aan si kale idinku sheego, Cabdikariin Alkaabuli waa ninkii uu Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre dhegta u saaray dardaarankiisii ugu dambeeyey wakhtigii uu ku jiray daqiiqadihii ugu dambeeyey ee noloshiisa. Dardaaranka Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo 31 sano kadib uu haatan markii ugu horraysay si babliga uga warramay ayaad ku daawan doontaan inta uu socdo barnaamijka Raad oo uu hadda hor fadhiyo.
Wuxuu igu yidhi Cabdikariinow.
Cabdikariin Alkaabuli waa nin leh taariikho nololeed oo saddex geesood ahaa oo ay ku duugan yihiin casharo nololeed oo cajab lahaa iyo sheekooyin isku dhaf ah oo isku xidhi doona rafiiq nololeed oo soo dhex maray isaga iyo qoyskii xukunka hayey ee reer Maxamed Siyaad, iyo weliba xidhiidh saaxiibtinimo oo qoto dheer kana soo bilaabmay galaas waxbarasho soona gaadhay ilaa iyo heer shaqo dawladeed ahaa oo ay soo wadaageen isaga iyo carruurtii ilmo Siyaad. Waa carruurtii uu dhalay madaxweynihii hoggaanka u hayay dawladdii awoodda weynayd ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya.
Bini aadamka aan la saaxiibka ahay waa reerkan dalka xukuma.
Waktigaa.
Ha, waa qoys xukunka haya.
Qoyska reer Siyaad oo yaa saaxiib ahaydeen?
Dhammaan waa saaxiibada, waan salaamayaa. Guuleed Maxamed Siyaad, Diiriye Maxamed Siyaad, Ayaala Maxamed Siyaad, Deeqa Maxamed Siyaad, Xawuluul Maxamed Siyaad, Shamse Maxamed Siyaad, Ijaaba Maxamed Siyaad, Haweeye Maxamed Siyaad, Hodan Maxamed Siyaad, Ladan Maxamed Siyaad. Siyaad Barre sidaasuu wuxuu ku leeyahay 20 ciyaala. Dhammaan waa saaxiibada, waan salaamayaa. Waa faamili aan aad u aqaano. Maxamed Siyaad Barre wuxuu guursaday shan dumar ah.
Waay.
Wuxuu dhalay 20 ciyaala, 12 hablood iyo sideed wiil buu dhalay. Mid walba hooyadii baan magaceedo saddexan oo afaran karaya. Mid ma aaminaysaa? Subaxaan Xamar ka soo baxay habeennimadeedii Ayaala Maxamed Siyaad baan wada soconay.
Waxa uu ku biiray jabaadihii dibadda u booday ee ka hor yimi kacaankii Siyaad, oo waa mujaahid SNM ahaa oo weliba ay maalin Muqdisho ka wada baxeen mujaahid Carab Ducaale iyo col kale.
Labadii baanaa soo maray.
Waay.
Waxaa gaar anaa joogay, kuwii wax ka duminayana anaa ka mid noqday. Carab Ducaale iyo tiimkaasaanu dee ah soo ambabaxay.
Balse isagu waa mujaahid aan weligiiba baaskoolad xabad ka ridin. Dagaalna waxa uu ugu dhowaa maruu meel la seexday rag la laayey oo meyd ahaa.
Nin dhintay oo aan la jiifay waxaa iiga naxdin xumay ninkaan xaloo dhan bustaha ka khiyaaminaya. Ninka casaaguur waaniya meydka maxaa kula seexiyey?
Waxa kale oo aad daawan doontaan qisas cajiib ah oo ku duugan sheekada ugu xiisaha badan barnaamijka, oo ah mar uu wakhtigu sababay inay dib ugu kulmaan dalka Nigeria Cabdikariin Alkaabuli oo nolol raadis ahaa iyo Madaxweyne Siyaad Barre oo isaguna lafihiisa kala soo cararay dalkii uu xukumayey ee Soomaaliya, balse markan duruuftu waxa ay sababtay inay hal guri wada degaan.
Maxamed Siyaad taa wadaadada waan weydiiyey.
Wadaadada muxuu ka yidhi?
Wuxuu igu yidhi.
Waay. Horta maxaad weydiisay? Qaabkeed weydiisay?
Waxaan ku yidhi madaxweyne, nimankan culummada aadlaysay qodob bay istaageen, xeerkii qoyska ayay toos uga hor yimaadeen. Oday muslimaad ahayd, hogaamiye muslimaad ahayd, waxaad ka bilowday dhaxalka inanka iyo inantu way siman yihiin. Marka maxaad dallaysatay adigu? Ma diin baad dallaysatay oo sidaa dhigaysa oo xadiiskii baad haysaa ayaa aayaddii?
Muxuu kugu jawaabay?
Wuxuu igu yidhi, Cabdikariin.
Alkaabuli waxa uu iminka qirtay dembiyo waaweyn oo isagu uu ka galay madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin muddadii uu hayay xukunka talada dalka Somaliland. Haatanse isaga oo ilmaynaya ayuu dalbanayaa in la cafiyo.
Waxaan maanta madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ka codsanayaa oo miidiyaha kaga codsanayaa inuu iga cafiyo dembigaha. Wallaahi inaan qof kale iga cafin karaa jirin. Wallaahi, wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tallaahi ma jiro. It's criminal now.
Cabdikariin Alkaabuli waxa uu haatan marti ku yahay ibafurka barnaamijka Raad, oo ah barnaamij taxane ah oo koobsan doona cibaarooyin la yaab leh iyo waayo aragnimo nololeed oo lahayd midabo madow iyo casaan ah. Dhammaanba amuurahan iyo kuwo kale oo amakaag leh ayaanad ku daawan doontaan muddada uu socdo taxanaha barnaamijku. Haatanna u soo dhowaada ibafurka barnaamijka Raad.
Ugu horreyn Cabdikariin, soo dhowow Heegan TV, ku soo dhowow.
Waa dhowahay, waad mahadsan tahay Cabdiqani.
Waa kuma Cabdikariin Kaabuli? Bal hadda gudagal Cabdikariin Kaabuli qofka uu yahay, barbilow ilaa bardhamaan.
Horta Cabdiqani, waad mahadsan tahay.
Waay.
Bulshadana daawanaysana waan salaamayaa.
Waat.
Magacaygu waa Cabdilkariim Alkaabili Maxamuud.
Waaye.
Waxaan dhashay 1966kii.
Ayaad dhalatay?
Ayaan dhashay.
Waaye.
Waxaan dhashay 26kii Juun. Habeenkii ay 26ka Juun ahayd 1966kii, 10kii fiidnimo.
Ayuu dhashay Kaabuli.
Waxaan ku dhashay cusbitaalka weyn ee Hargeysa.
Waa tahay.
Daqiiqadaa waxaa masraxa saarnaa Cabdilkariim Alkaabili, fanaan lehdoo Suudaani ahaa.
Ayaa masraxa saarnaa.
Masraxa saarnaa.
Waaya.
Afar jeer bay noo yimaadeen Suudaantu.
Waay.
60kii way noo yimaadeen, 26kii Juun.
Waay.
62kiina way yimaadeen.
Waaya.
63kii bay yimaadeen.
Waaya.
64kiina way yimaadeen.
Waaya.
66kiina way yimaadeen.
Haye.
Markaa habeenkaasaan dhashay. Magacaygu sidaasuu Cabdilkariim Alkaabili, oo Soomaalidu dhaqan uma laha al, waa magac Carbeed.
Markaa habeenka Alkaabuli dhashay Ayaa adigu dhalatay.
Heesay baan dhashay.
Alkaabuli waa adiga, maaha baha iyo uga toona?
Maaha, waa magacaygii oo qura.
Waay.
Markaa magaca waxaa ii bixiyey fanaankeenii caanka ahaa, abwaankeenii, ustaadkeennii Faysal Cumar Mushteeg.
Ayaa ku bixiyey.
Faysal iyo aabbahay waxay ahaayeen ardaydii ka soo baxday Camuud.
Waay.
Waxay ahaayeen first TTC, Teacher Training Centerka, ardaydii ka baxday. Waxay macallimiin ka yihiin iskuulka hoose dhexe ee Biyo Dhacay.
Waay.
Markaa habeenkii marka
Waa Faysal Cumar Mushteeg iyo aabe oo Maxamed ah.
Aabo Maxamuud ah.
Waay.
Sayire Xaaji Guxaad. Tiim badan bay ahaayeen.
Waay.
Markaa guriga waxaa ku yaalay gurigayga qol ay fadhiistaan odayaashu. Iyagoo masraxa soo qabtay ayaa hooyaday fooshu qabatay. Dhakhtarkii baa nala geeyey, waan dhashay. Waxaa iga umulisay islaan la oran jiray Brigley Adna oo Ingiriiska ka timi oo qualified nurse kusoo graduate garaysay.
Waay, Adna Aadan, Doctor Edna Aadan.
Adna Aadan. Markaa iyadaa xundhurta aniga iyo hooyadayna kala jartay taariikhyan. Odaygii subaxii muu shaqo tegin. Markaa Mustafa hooyaday ii bixisay oo la register gareeyey. Habeenkii dambe markay odaydii duurkii baa dambe, maxaa saa ku keeno? Dee xaajadii baa dhakhtarka la geeyo, maxay mushaynano, wax lay soo saarayaa maqribkii, way isa soo raaceen. Marka halkan emergencyga dhakhtarka uu ahaan jiray, imika farmasiguna yahay.
Kana Hargeysa.
Kan Hargeysa halka farmasigu yahay ayuu ahaa taariikhyan sida laga sheegay maternitygu. Bartaasaan ku dhashay.
Waay.
Aabba markuu dhaafay, miis yaroo la qaadi jiray buu ahaa, albaab yaroo sidan loo furi jiray baa lagu yiri.
Waay.
Faysal baa iga sheekeeyey.
Waay.
Ayuu isagu ku hadhay.
Waay.
Markaasuu Faysal.
Waxaa ku hadhay Faysal baa ku hadhay.
Markaasuu yidhi, maxaa loo bixiyey?
Waay.
Mustafa kama sax buu yidhi Cabdilkariim Alkaabili.
Waay.
Horta magacaygu waa kaa.
Fanaanka ama Cabdikariim baa raaciyay Alkaabuliga ah?
Haa.
Waay.
Alkaabili waa jilibkiisa.
Waay.
Markaan Suudaan tegey, waxyaabahan soo bartay bay ka mid ahay. Saddexda jeer aan
Waynu u tegi doonaa taariikhda Suudaan. Waay.
Cabdilkariim habeenkaa habeenkiisii Xamar buu joogay, aan sana jirsanayay.
Waay.
Aabbahay macalimadii buu ka wareegay, wasaaradda arrimaha guduhu shaqatay, xogayuu noqday.
Waay.
Xamar baan u guuray.
Waay.
Waxaan ku noolaa Xamar inta aan jira haafkeed.
Waay.
Markaa Muqdishoaanu tagnay.
Muqdisho joog. Waa tahay.
Waxbarashadaydii dugsigii hoose dhexe ilaa dugsigii sare ilaa kuliyaddii Xamar baan kaga baxay.
Waay.
Weligay maalin waqooyi maan iman.
Waay.
Walaaladay way iman jireen fasaxa.
Waat.
Nolosheeda maalin uma soo muraadin, sababtaa jawiga aan ku jiray ee aan ku koray ayaan aada u xiiseynayay, waan la qabsaday. Maan aaminsanayn meel kalaad leedahay.
Waan Muqdisho ahayn.
Aan Muqdisho ahayn maan aaminsanayn. Imikadan aan kula hadlayo, Cabdiqani, waxa uu Ilaahay dunida magaalo sameeyey waa magaaladan ugu jecelahay, sababtoo ah waa magaalada Waa magaaladii aan ku koray, wax ku bartay, shaqadii ugu horreysay ka qabtay, nolol badan iyo marxalado badan oo kala duwanna aan la soo maray.
Waay. Muqdisho. Laakiin Hargeysanaad ku dhalatay.
Ha, inkastoo laakiin aan caasiyey.
Oo aanad ku korin.
Ma Xamar waa caasiyey.
Xamar baad caasay, waayahay.
Nasiib wanaag, burburkii Soomaaliya in yar baan ka soo horreeyey.
Waay. Waay.
Waxaan imi meel lahda Balligubadle.
Balligubadle intaana tegin, Muqdishoaad ku barbaartay, dugsiyadii kaga baxday, heer jaamacadeed baad ku gashay oo kaga baxday. Ma shaqo bilowda? Maxaad ka shaqo bilowda?
Maanta ka hor ma qiranayo.
Waaya.
Ciidan baan noqday.
Dowladdii Soomaaliya aad u shaqo tagtay ee waqtigaas. Waaye, ciidamadii?
Booliska.
Ciidamada booliska ee Muqdisho aad ka mid noqoto ama xoogga dalka Soomaaliya?
Booliska.
Kuwa booliiska waa tahay. Ma darajaad ka haysay mise askari un baad noqotay?
Maya, laba xidiglaan ka bilaabay.
Laba xidiglaan ka bilaabay.
Sida shaqada qaranka oo kale.
Sida shaqada qaranka u bilowda. Shaqa qaran baa dee loo geli jiray sidan oo kale.
Ha.
Waayahay.
Laakiin iyadu sidan shaqada qaranka selectionka loogu sameynaya may ahayn.
What?
Choicekan adigaa lahaa. Jaamacadda markaad ka baxdo, secondary qof ka baxa waa xidigle, jaamacadda nin ka baxa waa laba xidigle, dugsiga dhexe waa saddex xadhigle.
Waxaad gashay waxa weeyaan shaqo qaran baad gashay, booliiskaad ku biirtay, ciidamadii booliiskaad ka mid noqotay, waxa weeyaan dowladdii iyo nidaamkeedii baad waxa weeyaan dhex gashay. Haye, maxaa ka dambeeyey noloshaa?
Noloshaa waxaa ka dambeeyey.
Horta shaqada maxaad ka soo qabatay booliiska? Ma title baad ka soo qabatay, ma miyaad soo maamushay mise askari baad ahayd?
Ma waxaan ahaa ku-xigeenka saadka.
Ku-xigeenka saadka booliiska.
Laantii oto oto.
Laanta.
Oto oto, roondadii magaalada.
Waaya, ayaad ku-xigeenka ahayd.
Haa.
Okay.
Noloshu, Cabdiqanigow, way noocyo badan tahay.
Wayna waaya.
Qofka bini aadamka ahina ma maamuli karo waxa berri dhacaya. Wuu adoorasi karaa, laakiin ma maamuli karo, wax kama bedeli kara. Macnihii nolosha aan ku jiray may ahayn nolol aan waxaan u dhigi karaa jirto. Aad baan ugu faraxsanaa magaaladeydii, dalkaygii, caasimadii oo aan si wacan u dhex galay oo aan happy baan ahaa. Waliba balaaya kacoo guur bay ku tiraahdaa baa la yidhi, ama kacoo guurso, oo tii waqooyi dagaal ka dhacay.
Waa taariikhdii, ma taariikhdii dagaalkii SNM ay bilaabiyeen jabhaduhu?
88.
88, 88kii.
Ayaa dagaal halkan ka
Ayaa dagaalkan ka dhacay, waa run.
Ma aamini karaysaa SNM wax leedahay fakarba kama haysan.
Adigu?
You couldn't imagine. Ha, maan aqoon.
Oo suudigan dowladda ka tirsanaayo iyo Booliska.
Dee may ol halkaa. May ol. Hargeysa iyo Xamar farqi baa u dhexeeyey.
Waay.
Xamar dowlad baa ka jirtay maamulaysay oo shicib lahayd, laakiin halkan waxaa lagu xukumayay xukun askari. Markaa kama duwaneen halkan xeraas.
Laba dhaqan oo kala duwan baa dowladnimada marka laga hadlayo yaallay Hargeysa iyo Muqdisho.
Weligay ma arag mana maqal meelay ka dhacaysay.
Waay.
Weligay ma arag mana maqal.
Muqdisho kama
Koonfurta soo meelaan dhulkan ahayn oo bandow lagu sheegayo, weligay ma arag mana maqal.
Idinku rondada ka mid ahayd, meedan baduga qayb ka noqon oo aydan dadka baduga saari jirin?
Yaa la seexinaya?
Aad miyaad seexin jirnaa dadka?
No, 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 taas waa dembi. Meel qof muwaadina tiraahdo saxiixa Xamar dembi bay ahayd taas.
Waay. Oo laakiin halkan isku dowlad wuxuu miyaan ahayn?
Maama halkan reeroogaa sheegi jirayba.
Haye.
Isku dowlad bay ahaayeen.
Haye.
Halka kan siyaabo badan bay kaga duwaneed Xamar. Tusaale kooban baan kaa siinaya.
Waaya.
Halkan xuduud bay u leedahay.
Waata.
Nimankii jabhadda ahaa ee deegaankan u dhashayna.
Xuduudee bay u dhowdahay?
Dee xuduuddan Etoobiya.
Haye.
Xamar xuduudda Etoobiya ma dhowga.
Waay.
Nimankii jabhadda ahaa ee SNM ahaa ama SSDF ahaa ama UNC ama SPA, magaca doontaba ugu yeedh, Etoobiya joogeen. Markaa magaalaba magaalada xuduudda uga dhowdahay way ka riski badan tahay.
Waayahay.
Oo nimankana soo gelaya waa dad Soomaaliyeed.
Waay.
Oo Hargeysa dhibaatooyin badan bay ka geysteen, ilaa taliya nabad isku day dileen gobolka.
Waay.
Waa markaa marka bandooda culayskeeda la saarayo.
Waay.
Tusaale 1984 waa kuwii gobollada soo galay ee kala xidhayba intay gudaha yimaadeen Sheekh iyo Berberaba iyo Sheekh iyo Burcaba.
Haye. Waay. Waay.
Marka riskiyada noocaasee jira ayaa xukun military lagu soo rogay. Under the control bay ahayd. Xamar waxaa maamulayey oo dadka qabqabanayay oo xidhxidhayay niman diraas xidhnayn. Halkana waxaa dadka qabqabanayay oo xidhxidhayay oo maamulayay nin tuuta xidhan. Farqigu intaa meela fahamtay? Niyahow.
Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay oday iyo abti ah ayaa wuxuu ka mid ahaa, waa mujaahidkii korneelkii Axmed Maxamed Haac, talihiisii adhida dalku ahaa. Markii Ismaaciil Abukar iyo Cumar Carte iyo la xidhay, raggii lala xidhay buu ka mid ahaa. Gurigiisu wuxuu ahaa halkii laga soo aasaasay militariga SNM imanayey. Wixii ciidan ahaa halkaasay ka soo tallaabayeen. Wixii shicib ahaana waxaa maamulayay Ismaaciil Abukar iyo Cumar Carte iyo raggii sivilka ahaa. Marka ciidan bay SNM ku Wuxuu Muqdisho joogeen.
Oo wuxuu Muqdisho joogay?
SNM Muqdisho laga soo aasaasay.
Oo dowladda ma ogey sistamka noocaas?
Maya.
Ma ogeen.
Isaaq waa dad aada u sir badan. Saddex sababood baana u sahlaya. Isaaq in la dhex galaa way adag tahay. Kow, dhulka u xidhiidhsan. Laba, waa dad iswada yaqaan, maaha dad yar, laakiin xidhiidhkan dhulka iyo qabiilkan bayska u ah ayaa saamaxaya. Iminka tirada reer Sheekh Isxaaq laba ilbiriqsi baa lagu heli karayaa, oo 30-ka caaqilaad ku tiraahdo nin walba imsaad caaqil u tahay inta ragga ah. Qoladan dumarka ma tirsata mogta, dumarka koonfurtaa laga qaybaya ay xisaabta ku jiraan. Waarniyo yaana war kugu daalin, sababta ugu weyn ee aan loo dhexgeli karayn waa abtirsiimo. Anigaygii shalay weyn ee ka luqadda duwanaa qof aan garanayn ma garanayo dee. Sababta aniga shakhsiyan Cabdikariin ma la garanayo, laakiin aabbahay hooyaday la garanaya, awowgay, ayeeday oo la abtirinaya dee. Anyone aan surtaaga Isaaq koona kasta ha ahaado, mid walba Isaaqina waa ila mid. Warniyo waa sababta u saaciday.
Aynu ku soo noqono Muqdisho. Muqdisho aynu ku soo noqono. Intaynaan Balligubadle soo gaadhin iyo bixitaankaagii iyo sababaha kuu kalifay iyo abtiyo oo waxa weeya isla saraakiisha militariga jananka ay kasoo janaalkaa xidhiidhsanaya ay kasoo bilaamaysa jabhaddii oo dabcan ku saamayn doona sidaad kusoo socoto. Intaan la gaadhin, bal nolosha Muqdisho ee waktiga ah aad ka tegi doonto sawir naga sii.
Thank you very much. Muqdisho caasimaddii dalka ahayd, ma aaminaysaa? Waxaa ku yaalay 9 jaaliyadood oo dadkaas korkooda cad yahay. Waa ajnabi, laakiin waa Talyaani. Imka tusaale waa blonde, blue eyes, midab Afrikaanba male xitaa dee, iyo mid Carbeed. Waa gaal halkan taagan, haddana waa Soomaali. Awowgiisii 10aad baa yimi. Gurigan aad degan tahay kuxugu degan yahay, iskuulku kula dhiganaya, jaamacaddii buu kula dhiganayaa, shaxafiiskii buu fadhiyaa, shaqaynaya. Marka waxaa jira jaaliyado kale oo badan, Asia ha u badnaadaan. Waxaa jiray Bakistan, Yaman, Faransiiska, Talyaaniga, Bortuqiis. Yamanidu laba ayay ahaayeen. Dadkan Gible Cadda la yidhaahdo waa dadkii Xamar loogu yimi. Xamar Soomaali ma dhisin. Xamar qof Soomaaliya oo diir madow muu dhisin.
Goorma?
Magaalada Muqdisho la yidhahdo.
Goor hay?
Asalkeedii basically markii la Dad cadcad.
Yaa dhisay? Oo ayaa?
Waa dadka aan kuu tirinayay. Xataa waxaa ku jira Yuhuud.
Dad isu yimi ba?
Ha, Yuhuud baa ku jirta xataa. Oo iminka tusaale labadii qof ee ugu dambeeyey Yuhuud ahaa Xamar waxay ka baxeen 1993, isu eeday ahaayeen, Saami Cashiiray ahaayeen. Janalkan qaamuus baa soo helay, meel ku helay ma garanayo. Anigu toos baan u garanayay, laakiin Yuhuud baan aqoon.
Maxaa u taqaan?
Dee dad cad, gibil cad, gibil cad baa la odhan jiray. Gibil cad waa kor cad. Gibil waa korkii. Gibil cad magacaasu.
Waxna may faafinayn miya hawlahooda?
Maya, kuwan kale Muslim bay noqdeen. Talyaanigu isagaa diinta Kiristanka keenay Muqdisho. Saldanada waxaa kasoo tirin jiray Muqdisho Muslim ahaa. Tusaalaan ku siinayaa.
Sandalada Muslim ahaa?
Muslim ahaa.
Goorma?
Iminka masjid jaamaca magaalada Muqdisho waxaa la dhisay 1200 iyo xoogaa markii taariikhda ahayd. Waa xilliga Sheekh Isxaaq la yidhahdo dhulkan uu yimi ayaa la dhisay masjid jaamaca Xamar. Inta la hubo taariikhda.
Diin islaamintay jirtay, Muqdisho waxay xarun santar diimeed iyo mid baaci mushtar.
Waay.
Waxaa taariikhdeeda lagu qiyaasaa ilaa 3000 oo sano.
Taariikhdii dambe Muqdisho kusoo noqo iyo nolosha adigu aad la
Noloshan dambe anigu aan ugu imi, ummaddu way sinayd, qaanuunkana waa la ixtiraami jiray, laakiin cillad bay lahayd. Diintu se imika ku tahay Soomaalida kumay ahayn markoodii hore, dhaqan kaley sidatay. Ajnabiga iyo muwaadinku way isku dhex milmayeen. Innaga Carab baa joogta dhulkan iyo Hindi, wuu dhaqan Guure. Ayeeyadiisii 10aad waa Soomaaliyeed, ilaa tanu qabaa Soomaaliyada. Carabtii inaga nala joogtay, Hindidii kuwa, laakiin waa sidiisii. Aabbihii waa aabbihii, hooyadii waa hooyadii, ayeydii waa ayeydii, ayeeydiisii 10aad waa caddahay, hooyadiisana hadda hor joogaa way caddahay, naagtan qabaa way caddahay. Ismay dhex gelin guurkii Soomaalida.
Waay.
Markaa ummaddaa badan ee isu timi
ayaa Muqdisho ka jirtay.
Ayaa ka jirtay oo dee dhaqankeedii uu mid walba wata dhaqankiisii. Marka waxay ahayd civilization, way ka horumarsanayd 17kii gobol ee kale. Waxaana ku noolaa half of it dadka Soomaalida. Marka laba loo qaybay, qayb baa taagnayd Muqdisho. Si kalaan kugu dhigayaa, Muqdisho waxaa ku yaalla 27 laami xilligaa, wax 5 kilomitir gaadha. Saddex baa min laba haad ahaa. Waxaa la yidhaahdaa sette contro nove, aftalyaani baan kugu sheegayaa, toddoba ka soo horjeeda sagaal iyo kun ringa. Waa garoon ringa haddaad maqasho, waa garoonka feerka lagu ciyaaro. Waddaa jirta sidaa ugu soo wareegta oo ah dad badan Muqdisho joogaa ma fahamsanaa. Waddadan Wadna Qabad la yidhaahdo markaad ka dhaqaaqdo, Sancay ka bilaabmaysaa, Tarabuunkay tagtaa, way leexanaysaa, nambar 4 bay haddana dib halkaa ka qabsanaysaa, waxay ku soo dhammaanaysaa Beexaani. Waxaad ku garanaysaa waa laba haad, dhirta ku beeran baa xitaa isku mid ah. Daluug baa la yidhahdaa, waa xurunka Berbere ku yaalla. Markaa koonfurta waxaa lagu yaqaanaa daluug. Markaa bini aadamkaa faraha badan
ayaa Muqdisho joogay
ayaa xadaarad iyo horumar u horseeday.
Waata.
Waana halka ay xadaaradda Soomaalidu ka soo bilaabantay. Jasiiraddan imika ku taalo Saylac dusheeda, Sacaadadiin soo lama yidhaahdo. Saacadiyuu ahaa, Masaaq buu ahaa, mise Samaroon buu ahaa? Midna maahan dee. Reer Farqadiin boqortooyo Muqdisho ka jirtay buu lix nin oo walaala baa iska dhaxlay. Mid Xabashidaa xidhay, labana way dileen. Kan halkan assassination baa lagu dilay, Xamar buu ka talinayay. Ummaddan 1500 markay taariikhdu soo gaadhay ayaa waxaa isla bas iyo biyo beelay boqortooyinkii Etoobiya Kiristanka ee xoogga badnaa iyo dowladihii kala dambeeyey ee muslimka ahaa ee Soomaaliya ka talinayay. Markii Axmed Gurey 16 sannadood ay dagaalkaasi socday, wuxuu qabsaday Etoobiya saddex meelood oo labo. Markii Axmed Gurey la dilay ee ciidankiisii jabay, ciidankiisi halkuu tagay mataqaana? Ruwandhadeed ma ku noolyahay? Koonfurta Ugandhay ku noolyahay, Burundi bay joogaan, ilaa Koongay soo gaadhaan waqooyigeeda. Markii intaa isku joogaan waxaa lahahdaa Bahimas. Waa ciidankii Axmed Gurey.
Yaynaa ka waay xayndaabkeen ku noqon. Waan kusoo noqon doonaa Muqdisho, waan hadhowto waxa weeyaan kusoo laaban doono. Kolay duruufaha sheekada ay nagu soo celin doontaa. Haye, Balligubadlaad u qalqaalsatay inaad usoo baxdo iyo SNM, maxaa ka dambeeyey kugu sababay? Haddii aad ahayd waxa weeyaan sarkaal dowladeed oo booliisa oo waxa weeyaan weliba caasimadda ku barbaaray, kaalin koray ku dowladnimadiina ku dhex jiray.
Cabdiqaar, weli mid kalaan kuugu darayaa.
Waay.
Soo qabiilkaygu Saaq mu ahay?
Haa.
Bini aadamka aan la saaxiibka ahay ama aan raacaa waa reerkan dalka xukuma, maaha Daarood iyo Mareexaan iyo maaha.
Waktigaa.
Ha, waa qoyska, sababtoo ah Xukunka haya.
Qoyska xukunka haya. Ma qoyska reer Siyaad ee asxaab lahay oo yaa saaxiib ahaydeen?
Dee miyaan kuwa tirin karaya? Tusaale ma ku siiya?
Haa.
Maxamed Siyaad Barre wuxuu guursaday shan dumar ah.
Waay.
Wuxuu dhalay 20 ciyaala.
Maxamed Siyaad Barre.
Ha, 12 hablood iyo sideed nin buu dhalay.
Waad adigu taqaan.
Waaban kuu tirinaya, mid walba hooyadii baan magaceedo saddexan oo afaran.
Bal ii tiri, bal tiri hadda.
Wuxuu guursaday gabadhii ugu horreysay guursaday, wuxuu ka dumaalay adeerkii oo isaga koriyey,
Waaya. Waaya.
Jaamac Barre.
Waaya.
Soomaalida in baynu u bayaaminaynaa.
Waaya.
In badan baad arkaysaa oo kule Cabdiraxmaan Jaamac Barre iyo Siyaad Barre waa walaalo.
Waaya.
War siday walaalo ku yihiin? Hooyaa wada dhashay. War hooya bay wada dhalin.
Maxay isku yihiin?
Maaha, waa ilmaadeen ruma.
Waaya, Siyaad Barre iyo Cabdiraxmaan.
Iyo Cabdiraxmaan
Barre.
Maxamed Siyaad aabbihii isagoo yar buu dhintay.
Waata.
Jaamac baa koriyey.
Waaya, oo ah
Jaamac Barre dee, oo adeerkii.
Oo adeerkiiabaa koriyey.
Haa.
Waaya.
Adeerkii markuu dhintay wuxuu ka dumaalay islaantii.
Waaya.
Islaantii ayuu ka dumaalay.
ayuu iyadana Dumaalay, waaya.
Islaantii waxaa magaceeda leedaa Faadumo Aw Muuse Fiqi.
Waata. Waata, waa islaanta Siyaad dhashay.
May dhalin.
Siyaad Barre dhashay.
Cabdiraxmaan Jaamac Barre dhashay. Cabdiraxmaan iyo Jaamac waa ilmaadeen ruma. Wuu adeer dumaalay islaanta.
Waaya.
Waxay u dhashay laba wiil iyo gabadh.
Waata.
Waxay u dhashay Shamhaad Maxamed Siyaad. Islaanta dhalaysaa waa Faadumo Aw Muuse Fiqi oo uu ka dumaalay Jaamac Barre.
Waaya.
Waxay u dhashay Siyaad Barre curad ilmihiisa ugu weynay waa gabadh.
Waaya.
Waxaa leedahay Shamhaad Maxamed Siyaad Barre.
Waaya.
Waa salaamaya hadday nooshahay dhammaan reer Siyaad Barre, waa salaamayaa wixii nool. Muddo dheer baa dee taariikhda igu dambeysay in waan maqlaynay dhinteen, inta kale waan salaamayaa iyo macatafiirtii.
Waaya.
Nin biri ka leedaan saaxiibna ay dhashay.
Waay, horta ku soco, waaya.
Waxay dhashay Shamhaad Maxamed Siyaad,
Waay. Haye.
Cali Maxamed Siyaad, Cali Shigshigo, ninka Isaaqu keenada ku qabsaday, ninkuu yidhi war ninka intaa xidhnaa, iyo Shira Maxamed Siyaad Barre oo dhintay.
Waaya. Waaya.
Saddexdaa islaantaasaa dhashay. Wuxuu guursaday Khadiija Macalin Ismaaciil islaan la yidhahdo.
Waaya.
Waxay u dhashay Genaraal Maslax Maxamed Siyaad, Gaashaanla Sare Xasan Maxamed Siyaad, Xasan Rubeyto.
Waaya. Waaya.
Waxay u dhashay Doctor Cabdulaahi Maxamed Siyaad oo dhakhtar ahaa. Waxay u dhashay Canab Maxamed Siyaad, waa gabadhii Morgan, iyo Cosob Maxamed Siyaad. Shantaas iyaduna dhashay.
Waaya.
Intaa ma iga haysaa? Islaanta saddexaad ee uu guursaday waxaa la yidhahdaa Fulaaxo Guraaxe.
Fulaaxo.
Guraaxe.
Fulaaxo Guraaxe.
Waxay dhashay Faadumo Maxamed Siyaad.
Waaya.
Wuxuu guursaday Maryan Xasan Cilmi.
Waa afraad.
Waa afraad.
Waay.
Waxay dhashay Suuban Maxamed Siyaad, gabadhii Axmed Saleemaan Dafle.
Waaya.
Okay, intaasu waa 10.
Waaya, caruurtaas.
Haa, Dallaayo Xaaji.
Waa 10 iyo afar dumar ah oo hooyooyinkooda.
Intaasu
Waa 10 caruura iyo afar dumar oo dhalay. Waaya.
Gabadhan shanaad ayaa 10 qof dhashay, half of ilmo Maxamed Siyaad.
Oo mayaha iyadu miirooyinkay ahayd?
Minyaradii bay ahayd.
Tii uguba dambeysayba.
Haa.
Waaye.
10 bay dhashay. Waxaa la yidhahdaa gabadha Dallaayo Xaaji Xaashi Cumar. Waan salaamayaa, waa reerka aan garanayo. Afartaa islaamoodoo hore labaan arkay, markaa dadkii la dhashay iyo dadkii ay dhaleen ma garanayo, laakiin Dallaayo Xaaji Xaashi, reer Xaaji Xaashi oo dhan waan salaamaya meel kasta dunida ka joogaan, wixii nool, wixii dhintayna Ilaahay soo shaqo reertay qiyaamaha u fududeeya. Waa family aan aad u aqaano. Cabdi Xaaji Xaashi oo jenaraal ahaa hogaanka caafimaadka, Cabdinaasir Xaaji Xaashi hogaanka dayactirka oo jenaraal ahaa, Dambash Xaaji Xaashi oo baylod ahaa, Cabdinuur Xaaji Xaashi oo ganacsada ahaa, dadkii la walaalka ahaa gabadhan sadrisiitiyadii ahaa. Waxay dhashay iyaduna 10 ciyaala. Waa
ilmo Maxameda.
Ilmo Maxamed Siyaad Baraa. Kow waa Guuleed Maxamed Siyaad, Diiriye Maxamed Siyaad, Ayaala Maxamed Siyaad. Dhammaan waa saaxiibaday, waan salaamayaa. Waxay dhashay Deeqa Maxamed Siyaad, Xaawuluul Maxamed Siyaad, Shamse Maxamed Siyaad, Ijaaba Maxamed Siyaad, Haweeye Maxamed Siyaad, Hodan Maxamed Siyaad, Ladan Maxamed Siyaad. Waxaan filayaa inaad weligaa maqal qof saas ugu abtirinaya ilaa islaamiga.
Siyaad Barre sidaasuu wuxuu ku leeyahay 20 ciyaala. Siyaad Barre wuxuu ku dhintay.
Dhimashada intaynaan gaarin.
Da'diisa ayaan kuu sheegaya.
Waay.
Wax aad aad ula yaabtaan kuu sheegaya. Soo sarreeye gaas muu gaadhin darajada. Waxa uu darajo qaatay alif kii ugu horreeyey ayaa ugala qiimo badnaa.
Wayaa kuu sheegay?
Afkiisaa ka hayaa.
Marxuumka.
Marxuumka, Allah arxam araaximiin, Ilaahay su-aasha qabriga. Aabba wuxuu ahaa waayo badan soo noolaa, waayo badan u soo taagnaa. Wuxuu ahaa aabbe dhaqanka Soomaalida aada u yaqaana.
Waay.
Wuxuu ahaa aabbe aftahana. Haddaan kelmad kuraana caqligaaga geli weydaan ka baqaya. Way yareed Maxamed Siyaad Barre intuu maalin shaqeeyo. Maantii wuu seexanayaa. Markuu subxii dalka sugo ayuu seexanayaa. Wuxuu ahaa aabbe yaqaana qof kasta oo hor fadhiya khaanadda uga miisayo. Wuxuu yaqaanaa ninka muwaadinimada jecel khaanadda muwaadinimada uga miisaa, ka qabiilka jecel uu uga miisi jira, ka siyaasadda jecel uu uga miisi jira. Wuxuu ahaa aabbo aan adduunka wuxuu aqoon. Saddex gurigu yeeshay maantuu dalka qabsaday. Mid waxa lagu bixin jiray halkii kesar minishibiya lagu bixin jiray, fooqu ku-xigay buu ahaa. Midna guriga hooyooyinka iskuulkii laga dhisay buu ka dhisay magaalada la yidhaahdo Shalaambood. Beer iyo hodheer safaar la yidhahdo intana ku yaala iyo guri nin Talyaaniga siiyey. Beertiina nersarigii bay ahayd, hodheelkiina dalxiisku ku daray. Gurigaana ma maqashay Maxamed Siyaad Barraa Maryar Mursal iyo Axmed Cali Cigaal diyaarad saaro dunida kusoo wareejiyey, walaanu meel u geyn. Marka nimankii Majeertaan Axmed Cali Cigaal yidhahdeen hala dilay, tooriga kala daaleen oo dhaawacmay ayuu qaaday, gurigaasaa la geeyey intii uu soo dhaawac bogsanayey. Maxamed Siyaad lagama dhaxlin hal taako oo dhul ah adduunka korkiisa oo leeyahay, $1 iyo hal shil loo leeyahna lagama dhaxlin. Wuxuu dalka xukumayey 20 sano iyo 8 bilood iyo 17 habeen ayuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Soomaali intuu u qabtay nin u qabtay ma jirto, laakiin midba ayaan darro noqotay. Wax allaale iyo wax walba oo wanaagsan oo u qabtay odayga annaga aabbahayu ahaa Cabdiqaniow. Bini aadamka saddex baa u liita.
Maxaad uga jeedaa aabbaha yuu ahaa?
Waa kuu soo wadaa.
Waay.
Bini aadamka saddex baa u liita: nimaan garanaynin qof wax taray oo abaal ku leh, nimaan taariikhdiisa garanayn, nimaan waxba qirin.
Ninaan Waaya.
waxba qirin. Anigu waxaan ka baxay iskuul uu dhisay.
Waay.
Anigoo uula ah iskuul Talyaaniga dhigto af Soomaaliga qora. Iskuulkii u dhisay baa lay keenoo laygu bilaabay. Weligay ma arag iskuul lacaga kumaba ool, jaamacad lacagina kuma ool Soomaaliya. Malaa generationka imika adigu aad ka mid tahay jira, wax walba lacag baa ku aragteen. Maba dhici kar waxba dowladda ahay. Ma qof meel haystoo leh waa iskuul iyo lacag baan waxa uu ridqi lahaa. Dee anigu isagaan arkay, anigu Aadan Caddana ma arag, Cabdirashiidna ma arag, Cigaal meel xukumay.
Waxa uu ridqi lahaa.
Waar miya sida kalluunka iyo daaqadaha? Ma nin baa le waxbarashaan leeyahay.
Ma kuwa jaamacada haystuu ridqi lahaa?
Ha, iyo iskuullada ma waxbarashaan leeyahay.
Oo miyay sax tahay in la ridqo dee?
Ha, wuxuu ka bilaabi lahaa anigu maxaan ka shaqeeyaa meel ummadda ka mas-uulahay.
Ninkaas weyne wanaagsan baa marka.
Oo waxaan ku weydiiyey, saaka dhakhaatiir Hargeysa soo ma joogto specialist ah? Nin dibadda wax kusoo bartay kuma jiro.
Waay.
Guddiga jaamacadda ummadda ka soo baxay.
Waay.
Ma ku tiriya dee manaa tirinba karaya waxaa joogaba ead garanaysa dee.
Waay, sheekadaadii ka dhex geli.
Soomaaliya o dhanna waa sidaa.
Waay.
Aabbahii baan kugu soo noqonayaa.
Waay, aabbihii ku soo noqon.
Dee aabisiyaad buu ahaa.
Waay.
Wax kale maanaan odhan jirin.
Waay.
Markaan subax iskuulka soo galno safka.
Laakiin dee madaxweynihii buu ahaa, aabihiin ma ahayn.
Maya dee madaxweynuhu aabbahay qof laba dee aabbu leeyahay, waa garanayna aabayaasha, laakiin hogaamintu aabba nugu ahaa, macal aabbahay baa hogaaminayay.
Kelimadaas waxaa leeyahay kelimad wanaagsan ma maahay, qofku haddaan qofka dhalin aabbaha ah.
Ma xumaa. Waxaanu ka sheekeynaa waa taariikh.
Taariikh baan ku soconaa, waay.
Marka taariikhduna waxay ahayd sax iyo qalad labadaba.
Sidaas bay ahayd, waay.
Noocaasay ahayd.
Waat.
Ninka kanu ninka aan xoola ka dhaqan ee hanti ka dhaqan muxuu khaladkiisu noqday haddaba?
Waay.
Maanta waxaan kuu bidaaminayaa wax badan aan dadku aada u fahamsanay.
Waay.
20 sanood Maxamed Siyaad Barre kursi uguma fadhiyin kursi jacayl haddaan ku idhahda, ma rumaysanaysaa?
Muxuu ugu fadhiyey?
Jecel u dalka kala ahaabay ahayd. Khaladku galayna ma ku tusaa. Waxaanu u diyaarin dalka sidii madaxtinimada looga bedeli lahaa.
Maxay loo sameyn lahaa?
Dee ciddii bedeli lahayd isaga.
Waay.
Iminka innaga halkan ina ciyaalmeen waxay noo san samayn. Markuu ninka 60 bilood meelahan taagtaagnaada, 5 sanaa leedaa, way dhamaatay. Dabeedna meelahan ururiya la furaya, sanaaduuq baa la dhigaya, dabeedna waa lasoo hordayaa, ninka ugu tirada bata madaxweyne noqonaya. Dee waa systemkii laysku bedelaya dalka madaxtinimada. Dee muu diyaarin wax noocaasa. Lexjeclo uu ka qabo sidii ugu fadhiyey intuu dhisay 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 ku duudatay.
Marka laxjeclada ma intii ku dumaysay sugayey?
Maya.
Hadduu laxjeclo ka qabo mucduu sameeyo oo system.
niyo Mid ma ku idhahda?
Waay.
Labadiiba anaa soo maray.
Waay.
Xaggan anaa joogay, kuwii wax ka duminayana anaa ka mid noqday halkan imid.
Waay.
Way kala duwan yihiin.
What?
Waa laga batay.
Waay.
War waxaan fiir wuxuu sameynaya ooba iska ciyaaraabe.
Booska intuu sabxin shaqadaa iska bobsiino.
Waa maxay waxaan waraaqa ah?
Booskooda bishaa la joogaa, waraaqadahan inaad noo sixida kaa rabnaa, mushaaraadkaa bixi lahayn.
Oo kaale, Dahabbay kuma bixisaan miyaa mushaarka?
Dahabbay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Odaygan nin adag buu ahaa.
Waay.
Soomaalina maanta waxa ay intuu xukumayay haafkeed bay dhaaftay, soo ma ogid? Iyo in ka badan, imka labalaab bay ku dhowdahay.
Waay.
Maxay dowlad u samaysan weyday? Seylac taama, Looyacadda taama tahay, ilaa Libooyo waxaad ku dhex maraysaa Cabdiqano Soomaali baan ahay.
Waay.
Qise caqligaaga aan gelayn iyo generationkan da'daada baan kuu sheegayaa. Hargeysada arday ka tahay, fasax iskuulka la gala, shantadaad qaadanaysaa, controlkaa tegaysaa, kaaba control arday anaa Xamar baan ku socdaa. Gaariga ugu horeeya ka xadhiga haya, gaariga ugu horreeya Xamar ku socda u yeedh ninka wata, halkan aan fadhiisanaya. Waryaa canugan waa qaadaya, arday waaye. Halkaad wax ka cunto ka cunaya, halkaad seexato seexanaya, Xamar ay geynaysaa, baabuur fulaysa inay cidda ugu tago weliba. Ma u malaynaysaa inuu 1500 kilomitir miyuu hoydo kuma dhacday inuu ku dejiyo? Kuma dhaco, xataa waxba lagama qorin, laakiin kuma dhaco. Sida qaanuunku u shaqaynaya ku tusaya. Soomaaliya gudaheeda qof dembi ku gala 10 daqiiqo kuma qaadanayn.
Haye.
Saddex calaamo oo Soomaalida meeradu ahayd oo gumaysigu isugu dhiibay si aan marba iskaga harin, see darra ka suuliya dadka.
Maxay ahaayeen?
Kow, qabiil. Sheekadu waxay maraysay hore adiga aniga ciddeeda badan magtaadi kumi ay u qabanayno, nin gamba aada ugu joogtaa, kumigu waa gambo, see uga nabadgelaysaa? Adaan gartaan ku dhiibay meel iskoola buliisiya la yidhaahdo markuu qabsadayba ayaama markuu haystay buu tiirar ku xidha. Dabeedna Ismaaciil Albukur baa khudbadda akhriyay qabyaaladda. Wuxuu yidhi: walaalayaal, haddii mididii isticmaalku inoo dhiibay waa xoore, midi laba af leahayd buu yidhi, suldaan, caaqil, malaaq, ugaas, garaad, waxay doontaa noqoto waa xoore. Nin Soomaaliyeed oo nin Soomaaliyeed dilayna waxaan laga ballanay inuusan noolaan. Waxaan idinkeeda ka codsanaynaa, qabiilkii waa xornay, wixii idinla yimaada inaad noo soo sheegtaan, annagana ballanteedu waxay tahay inaanu meel daran ka tugno.
Ma u malaynaysaa markuu one year haystay, 8dii sane, 9kii sane ka horreeyey isaga, one year markuu haystay, 12 bilood intuu qabtay baa ku kunjibaarmaysay.
Waa iyo inaga baahan sheekadu. Aynu ku soo noqono qoyskii reer Maxamed Siyaad Barre iyo saaxiibadaadii nolosha aad la soo rafiiqday ee waxa weeye Imaam Maxamed Siyaad Barre.
Sawir kalaan ku siinaya. Sawir kalaan kuugu
Ayaan ku soo noqonaynaa. Imaam Maxamed Siyaad Barre, adigu waa soo wada barbaarteen sidaad imika u tirinaysa marka la eego.
Dee taas nagama duwanaynba. Maba ma naga duwanaynba.
Haye.
Reerka kan Soomaaliya waa dadka ugu gobsan horta. Qabiilkan uu ka soo jeeda. Aniga waa sidaan aaminsanahay. Way dhici karaysaa bini aadam iga soo horjeedaa, laakiin qofka aragtidiisa la yaab malan qabaa.
What?
Nimanka kanu sida sawirkan iminka da'diinan hor yaalla aan aragin ma jirin. Iskuulka dhiganaysu dhiganaya balcadda dowladdu samaysay, iskuulka lagu tago, Maraykan kale laguma tegi karo. Buugga madbacaddu dhistaa, gaaskii buu kula fadhiya halkan, sinimogii buu kula tegay halkan.
Xagee isku barateen adigu?
Iskuul baan isugu nimay. Waxaa jiray nin aan isku xaafad ahay, isku raas ahaayeen. Waan salaamayaa, waa reer aada u qaalaya, waxaa leedahaa reer Cali Shire Warsame Guuleed. Marka Maxamuud Cali Shire nin leedahaa saaxiib ahayn. Meel bay reer waqooyi ka ahaayeen. Hooyadii waxay ahayd ina Dabcasar. Rag badan oo walaaladeeda Burcad deganaa, reer Dabcasar oo aan ilaali waxa ahaa. Hooyadii ina Dabcasar. Iminka Cabdinuur Xaaji Xaashi Siyaad Barre Seedigii gabadhanu qabayna ina Dabcasar bay ahayd. Waxaa dhashay Warfaa iyo Sharmaarke iyo, Allah yarxamo Warfaa, waa nool yahay lagu yiri, iyo Sharmaarke iyo raggaasay dhashay. Ninkaasaa horta sallaankan nimankan aan usoo fuulay noqday. Hase haatee markii dambe yaan ilaa hooyooyinkii arkay.
Waay, qaabkay isku barateen?
Iskuulkii.
Iskuulkii baa isku barateen.
Iyo waxaa jiray.
Imise ilma Maxamed Siyaad Barre baa isku iskuul ahaydeen marka adiga?
Aniga waxaan isku iskuul ahayn Ayaanle iyo laba hablood.
Oo kuwa bay ahaayeen?
Xawluul iyo Cusub.
Hawlul iyo Cusub iyo Ayaan la isku galaas ahaydeen. Waay.
Laba isku iskuul baanu ahayn. Midna isku galaas.
Midna isku Ayaan la isku galaas ahaydeen.
Midna isku galaas baan ahayn.
Waay.
Markaa
Markii ciidamada aad gashayna dabcan Ayaan la ciidamadu isna ku jiray. Ha.
Isagu laakiin uu ka leexday ciidamada markii dambe. Reer Maxamed Siyaad Barre inta ciidamada ahaa.
Waay, galaaskii iyo waxbarashadii baa iska raacdeen, xukunkii baa isla gasheen.
Imika ma garanayo 20kii qof aan kuu sheegay. Nin oon baanan arag dee oo aan macaamil labana dhex marin, Shire anoo yar buu dhintaa la yidhahdaa. Inta kale waa is hortaagay.
Intaanay xukunka hayeen.
Intan xukunka hayay baan is hortaagay oo mid ma aaminaysaa, subaxan Xamar ka soo baxay habeennimadeeda kaa oo weyahay baan wada soconay inantiisa coro dhashay. Aabiina uu turbataariyada dalka haysto.
Waxaan doonayaa markan dambe ee Siyaad Barre xukunka hayay, idinkuna aad ka soo baxdeen waxbarashadii, xukunkii iyo xukuumaddiisii baa toos ugu biirteen.
Hataa xaggaanu qaban lahay?
Waayahay.
Managa caqligayga bay ku jirta dhoof oo shaqo tagoo carab qabo.
Waayahay, adigu qoyskii asxaab baa haydeen oo xukunkiina qoyskii baa hayo oo qofkii qoyskii isugu dhow yihiin xukunka waktiga ah macnuu u sameynayay. Adiga markaa waxaad noqotay waxa weeyaan taliye ku-xigeenka roondada.
Maama adeero, mid ha aaminin.
Waaye.
Kelmadaan kuu saxo.
Waaye.
Waan arkaa Daarood, Hawiye, Isaaq, whatever, Soomaalida kale oo ka sheekaynaya ninkii Maxamed Siyaad Barre cayladiisa ku dhow. Xukuumaddu waxbay u jari jirtay. It's nothing. Anigu dee tuug maan ahayn. Bahal jaahilana maan ahayn.
Waxbaad soo barata.
Dee ma horta tuug maan ahayn inaan ummadda xooleeda boobo oo meel aan wax ka booban la geeye iyo waxaan wasadaba ma anaga naqaanay. Dadka waanu isnaqaanay, dad isku inay wax dheeriyin badanba maan qabin anigu shaksiyan imika xiriirka naga dhexeeyey. Anaaba wax la weydiin jiray. Oo anigu inaanaan ilmaabtinahay baa hostess ahaan jirtay.
Maxay ahaan jirtay?
Hostesskan diyaaradaha raacadde Soomaaliya Airlines. Shaqaalahan diyaaradda Marka wiigii bishii wiig bay Frankfurt soo joogi jireen oo kusoo nasan jireen.
ayay ka mid ahay.
Tiimkan la geeyey imika wiigii mar bay tegi jirtay. Way hadhayaan, tiimkii joogay baa soo raacaya hostesska ahaa. Maryaan caalamka lagu xidhay fanaaniintii ay xidhan yihiin iyo waxa waanu diran jiray mogta. Ma aaminaysa, anigaaba ammaanaysiin jiray. Waxay dheeraayeen ma garanayo anugu.
Ilma Siyaad baa ka amaanaysan jiray.
Wallahi inaanan garanay waxay dheeraayeen. Maaha inay waxay dheeraayeen maba jirinba. Aqooni ma dheerayn. Macruufadii ma dheerayn. Xoolo ima dheerayn dee.
Miyaan madaxweynuhu dhalin oo Awooddaa miyaana ku dheerayn?
Hadduu dhalay.
Maxay samaynayaan markaa awoodda? Bal adigu halkaad ka raadinayso.
Anigu ma joogin, laakiin adaa joogay.
Ma sida adiga aad u malaynayso waan ku arkay, ma adigu dee meel xukumibaba maad arag.
Waay, waa
Bal si aan kaaga kuugu
Way aan ku bayaamiyo. Marka imika laga hadlayo qoyskii madaxweynaha, sheekada dadka ku soo gaadha waxa weeyaan in xukunkii iyo awooddii dadka ka qayba ay ahaayeen Imaam Maxamed Siyaad Barre, awooddii dowladnimada, takrifalkii waxa weeyaan markii dambe ee awoodeed ee bilaabmay qayb weyn ka ahaayeen. Waxaasoo dhan miyaanay jirin?
Ma waa ku fahmaysa.
Waay.
Meeshan nolol cidhiidhiga kama jirto.
Waay.
Anigu aan kaaga warramay.
Waay.
Halkan nolol cidhiidhiga ka jirtay.
Okay.
Oo nin baa ninka xaysanaya soo xidhaya, dadna wax loo baahan yahay, mid sarkaalaa la raadinaya direes xidhan oo soo daayay iyo wax.
Waay.
Bando baa jirtay, mashaakil baa jiray, oo kiisaska qaar baaba dil baba ahaatee.
Waay.
Halkaa maraya inta lasoo qabtay geedka la Way ahaayeen, aan mid ku fahamsiiyo.
Waxaan isku dowladu miyaanay wuxuu ka ahayn? Waay.
Halkan oo caasimadii bay ahayd.
Waay.
Waxaan cid hadal haysaaba horta aan mid ku fahamsiiyo, dadka caasimadda afar nooc ahaa. Iminka Hargeysa dadka oo dhan waa isku mid, soo maaha? Halka afar kilaas baa jiray. Kilaas wuxuu joogaa tuuladii reerkiisa oo kuwan makhaayadaha fadhiya iyo fadhi ku darirka. Dhaqankii tuuladoon buu leeyihi. Midna wuxuu joogaa magaaladii, markaan kule waa Xamar oo dhan. Midna wuxuu joogaa santarka magaalada.
Waat.
Markaa dadkan waa kala kilaas.
Waay, adigu kala
Tiimkan isagu ku jiray, ciyaalkiisu ay ku jireen, waa tiimkanaan ka mid ahaa ee magaala station iyo qof la xidhay iyo awood sheegasho iyo ma garanayo. Adigu hal wax wuu yaro dheeraa.
Waay.
Waxaa laga yaabaa in baabuur yaroo qurux badan uu wato halkan gurigooda ka soo kaxaystay.
Guriga odayga.
Kiisa deekooda oo iyaga baabuurtaana ma dhicin, oo dee hadduu abiyo wax dhacay waa la arki lahaa. Mid anigoo kala ah oo oday ah oo Isaaq ah hadduu doono ayaa halkan afar karaasiida ka kaxaynaya, markaasuu mid u geynaya, soo qaado hawshan iga dhamee, baabuurta guriga iska taanu soo kaxaysanaya. Ilaa waxaanu maraynaa, ma marayno qabiilkii oo dhan, qoyskii baynu taagannahay, qoyskii isla tagnay. Iminka ma jirtaa dariiq sharci ah oo aan u mari karayo inaan madaxweyne Cirro arko? Ma jiro. Ma u malaynaysaa in Maxamed Siyaad Barre falo maantu dhacayay ilaa maanta kursiga qabsaday weygii shacabku maalin lahaa oo aad u maraysa dariiq sharciga midaan saxayna xafiiska haysan jirtay, arji baad soo qoranaysaa, buug baa lagugu qorayaa, waqti hebelkaale waad imanaysaa, hor fadhiisanaysaa.
Ilmo Siyaad Barre xukunka talada dalka maxay ka soo qabteen? Imisaa xil qabtay?
Niyahow, way yaraayeen.
Ilmo Maxamed Siyaad.
Haa, sideedda nin.
Imisaa xil soo qabtay?
Way yaraayeen. Waxaan qaban shan baa qabtay baan filayaa, shan baa. Adigu dee dowladda saraakiil sare noqday ama noqday wasiir ku-xigeenno ama beelaha.
Adiga saaxiibkaaga khaaska ahaa ayaan le isku galaaska ahayeen, muxuu noqda xukunka dowladda?
Wakiilka xisbiga madaxtooyada.
Xusbigii hanti wadaagga.
Ha, hanti wadaagga wuxuu lahaa, xisbigii wuxuu lahaa meel walba oo dowlad leedahay Laba nin baa jooga.
Wakiil buu ku lahaa. Okay.
Xogayaa joogtada ah ee xisbiga iyo wakiilka xisbiga. Xogayaa joogtada ah wuxuu la awood yahay wasiirka iyo agaasimaha guud, awoodaha noocaas isagu. Laakiin wakiilka xisbigu arrimaha xisbiga ayuu halkaa u qaabilsan yahay.
Madaxtooyadu u qaabilsan.
Wakiilka xisbiga ee madaxtooyada.
Ayuu ayaan lahaa. Adiguna waxaad ahayd taliye ku-xigeenka roondada.
Rondada meelaha markaa adu waa.
Xil kale ma ka qabata muddada?
Maanaa shaqo kaleba garanaya.
Intaas qabata. Way qoyskii madaxtooyada iyo waxa weeye halkaas isla gaadheen, sarkaalna waad ahayd, magaaladiina waad haysatay. Intaa kadib maxaa Oo muxuu xidhnaabtay?
Tigeena waa xidhay. Siyaasad.
Haye.
Adigu mid hala yaabin.
Waay.
Iminka studio soo fadhino.
Haye.
Nima burushta iyo tooriyo oo xiiqsan haddii albaabkaa ka soo galaan, maxaa idinku waajiba? Iska difaacdaan.
Waay.
Dee ninkanu wax allaale wixii jabaad ku kacay, ma midaan xabashi dabagelin baynu lahayn? Xabashiyay ahayd markaa, meel cadowga ummadda Soomaaliyeed ahayd ma ahayn mise ma ahayn?
Haye.
Nin cadowgii ummadda Soomaaliyeed soo raacay
ayuu abtigaa adag ka mid ahaa.
Dee muxuu kaga duwanaa? Isagii mas-uulka ummaddii ka ahaa markaa uu ku qasbay inuu ka difaaco. Hamoodin ninku isaga maagin dadka inuu iska lahayo maya.
Waay. Abtigaas markaa iyo jabhaddaa la socota waqtigaa aragtida imikaad ka sheegeynaysa warkiisa.
That time.
Markii dambena waad ku biirta.
Aan ku biiray, maxaan kuugu biiray? Dee, laa xawla walaa.
Haye haye haye.
Waa isku ciilkaamay.
Waayahay.
Nimankii baa la saamaxay, abtigay ku jiray.
Abtigaa waa la xiray.
Cartay Ismaaciil Al Abubakar iyo sideedii dilka uu ku xukumay, dee waa kii saamaxay Siyaad Barre.
Abtigaa ku jiray.
Abtigay ku jiray.
Way.
Odaygii markii gurigii
Laakiin abtigaa heerar badan baa waqtiyadaa intaan saamaxa ka hor meelaa lala gaadho, mar waa tii la odhan jiray waxa weeyaan si loo garaacayay baa xiniyaha laga soo saaray.
Way jirtaa taas.
Haye, sheekada noogu.
War ma ibn islaam, abtigay dee wuxuu ahaa ninkii ugu ciqaabta badnaa.
Haye. Axmed Maxamed Xalac buu ahaa.
Haa.
Waaya.
Siyaasiyiintii guriga Cumar Cartaa laga xukumay iyo Ismaaciil Al Abubakar, labada guriba oo ahaa.
Ha. Waay. Waay.
Weliba guriga Cumar Carte maahayn, ka Ismaaciil bay hawshaas ka socotay.
Waay.
Wixii saraakiil ciidan ahaana waxay ka socdeen gurigan abtigay.
Waay.
Dee ma kuu tiriyaa?
Waay.
Cabdillahi Askar gurigu nala deganaa, maantu kinsi guursanaya arooskiisii abtigay baa malxiisu ahaa.
Waay.
Lixda gurigaygu ka soo ambabaxa.
Waay.
Ina Kaahin, Shakiib,
Waay. Waay.
Cabdilaahi Darawal, Dhega weye, ma Cabdillahi Darawal mame Dayib Gure. Dee adigu tiriyo wadow, dee xataa markan dambe la soo daayey halkaasoo bay saraakiishu ka soo socotay, ileen amba halkaasa lagaga soo daray.
Ha. Waay.
Laakiin anigu nidaamkii maan marin.
Waay, abtigaa maxaa soo gaaray ee lagu sameeyey ciqaabta?
Nin baa la dee wuxuu u dhintayba dhibaatadii loo geystay ayuu Sweden ugu dhintay.
Marka maxaa ka soo gaaray?
Xiniin waa laga soo tuuray.
Sidii loo garaacayay?
Loo garaacay.
Marka askartii garaacaysa maxay ka soo turtay?
Ha, oo adiga torturkiisaad barro waa adkaa waryaa. No, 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 taas anaa ka markhaatiya. Haddii qofka baaris lagu qoro kuma dhacdid inaad ama saasaa xinin ama marba wax lagu jaraya ama dee xaqaaqi baad ka warramaysaa. Hoolaan olaadu way jiraan rag badan oo been isku furaysiiday, laakiin waa uga sii dartaa nimanka kan. Ninka way ka soo horjeesteen, wax ka soo horjeestaane sidii majeerteenkii may yaacin dee.
Magaaladii bay u joogeen.
Magaaladii bay u joogeen.
Xukunkiina qaarkood waa hayeen.
Madaxweyne ku-xigeen baabu ahaa. Noole Ilaahay abuurtay oo Ismaaciil Al Abukar Maxamed Siyaad ka aaminsanaa oo Soomaaliya ah, wallaahi ma jirin.
Waay.
Shaksi uu wasiir ka dhigto oo Isilaaya ka jeclaana ma jirin.
Waay.
Soo labaduba habar jecla maaha.
Ha.
Habeenkii inqilaabka, amarka inqilaabka Maxamed Siyaad ma bixin.
Ha. Inqilaabkii?
Inqilaabkii 69-kii.
Haye.
Ismaaciil baa bixiyey amarka. Ma aaminaysaa taa?
Ismaaciil Abubakar.
Ismaaciil Abubakar baa bixiyey. Haddii uu fashilmi lahaa inqilaabku, Siyaad Barre qodobba looma helay.
Wataa ayaa xaqiijinaya?
Dee Ismaaciil baan ka xaqiijiyey, Maxamed Siyaad baan ka xaqiijiyey.
Adigu?
Haa.
Maxaa see beeraasaa kugu yiri?
Haa.
Ismaaciil Abubakarna waa kugu
Waxay soo maanta Ismaaciil soo kana jooga, Maxamed Siyaad halku jooga mataqaanaa, wuxuu u shaqaynayay qaab siyaasi ah.
Waay.
Berri ma la dooranayaa Muuse Boqor?
Waay.
Baarlamanku dhex fadhiyey. Habeenkiina intuu qorsheelka haystay markii gabalku dhacay ayuu ninkii wasiirka arrimaha gudaha ahaa oo awooddii saddexaad adee dalka, saddex nin baa dalku u qaybsanaa, qaybsaday. Saabu sheekada aan ku fahamsiiyo.
Waay.
Dowladdan Cabdirashiid madaxweynuu noqday, ina Cigaalla ra-iisul wasaaru ka dhigtay, nin majeerteenoo Hebel Yaasiin waxa laga dhigay wasiirkii arrimaha gudaha. Way qaybsadeen dalka. Qayb ma taqaanaa? Divided. Baarlamaanka qaybta adigaa xukuma, wuxuu qoy ka soo baxay adigaa qaabilsan, laakiin harti ma ku khuseeyo ina Cigaalow.
Waay.
Intii intan hartiga iyo hebelka Yaasiinka halkan madaxweynihii dowladdii ugu musuqmaasuqa xumayd ee Soomaali soo martaa lagu sheegaa.
Aynu ku soo noqon.
Si horta.
Waay.
Inqilaabku markanuu dhacayo, Maxamed Siyaad wuxuu joogaa 3dii habeennimo ayuu ka soo baxay gurigii wasiirka arrimaha gudaha, qorsheela la socda. Tarabuunka barta la yidhahday isi soo taageen, askari baa u yimi. Qorsheel aftalyaaniga ma yaqaano, waa taliya ciidanka booliska, aftalyaaniga ma yaqaano.
Waay.
Maxamed Siyaad Barre aftalyaani lagu sheegay in dalkii oo dhan la qabtay.
Haye, waana intuu doonayay.
Dee waaba shaqada Ismaaciil baa waday.
Waay.
Adiga 25 kano inqilaabka may wada samayn dee.
Waay. Waay.
13 nin baa sameeyey. 12-kan kale waa odayaal saaxiibadii ah Maxamed Siyaad iyo rag wada shaqayntooda la hubinayay. Golay sare 25-ka ahaa, 13 qura inqilaabka sameeyey.
Way, aan ku soo noqono sheekada. Weli waxaan rabaa si aynu ugu soo gudubdhigano sheekadeennii aynu ku soo noqono, dabadeetana aynu dib u baxno oo waxa weeyaan bal hadda soo bixitaankii SNM iyo bixitaankii kale ee nolosha qurbaa dabeedna usii gudubno. Abtigaa kaas buu ahaa.
Aragtidaasaad ka arkaysay, adna sarkaal dowladeed baad ahayd, noloshaana waad ku soo kortay, waxaad ahayd ninkaas aragtida haystay, dowladnimadu kusoo kacaamayna qaybta ka ahaa waqtigaa. Abtigaa iyo tiimkiisana waxaad u arkaysay tiim dowladnimadiinii duminaya. Goormaad aragtidii abtigaa iyo SNM iyo waxa weeyaan taadii midowday oo SNM aad usoo baxda?
Anigu horta dee ku odhan maayo sidii ragga qaar marka la wareysanayo, anigu jingadaha aanu calaashanaayo masaanu masaabiirtii ku filicilin jiray tuuriya maaha.
Waay.
Weligee meel xabad ka dhacaysa maarag.
Markaad Muqdisho ka timi?
You couldn't imagine.
Oo markaa waxaa
Ma caqliga ma gelaysaa? SNM baan imi horta, sarkaal baan Waxaan ku imi odaygii ma la soo daayey.
Horta sideed ku timi intaanad? Abtigaa baa la soo daayey.
Dhegii bay waxay ugu shubeen. Odaygan xabsigaan ugu tegi jiray mogta.
Waay.
Marka xabsiga markaan ugu tegayo, dee anigu dee direct ninka Cali Shishigo, Cali Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay raalliha ka ahaado, iga caawin jiray.
Waxa ku haystay?
Wuxuu ahaa gaashaano sare ciidankaas lugta, laakiin Maxamed Siyaad Barre kolaata ka sano xukunka hayay 15 marka laisku celceliya xadhigiisu noqonayaa. 15 sano Ayuu xadhigiisu uu noqonayaa.
ayuu xidhnaa. Ma
Ina Cigaaliya ma maqashay? Iyo Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo intaasaa la xidhay, kanaa ka xabsi badnaa.
Kii?
Kuu dhalay Siyaad Barre.
Haye.
Weliba inamada waa curudkiisii.
Haye, lafihiisu uga baqa.
Muxuu ka baqay? Ma jirta dee Siyaad Barre wixii daran
Dee muxuu ku xidhay haddaa?
Wuu tarabal.
Kursigu uga
Ma uu tarabal badnaa aniga, isagaa rabish badnaa, kursiga guriba kagama jirin.
Haddaa muxuu ku xidhay?
War adiga- Adiga adiga mid ma ku idhahdaa?
Ile raggan kursiguu ka xidhayay iyo Waay.
Nin nool oo Maxamed Siyaad Barre intii sirtaa kursigu qabsan karayo Soomaaliya gudaheeda joogay ma jirin.
Soo kuwii ka tuuray intay ku qabsadeen?
Dee maya, markan ilan amxaare iyo qashin iyo tuugo oo dhan baa isu soo baxaysatay.
Waay.
Waryaa, waa nin xorriyad hadlay. Waryaa, odaygiibay dhegta wixii uu ka buuxiyey, ninkan waa sidan oo waa sidan. Buugii markuu joogo wuxuu ugu bilaabay, waryaa, imsaad saaqida?
Abtigaabaa kuleh.
Waan ku idhi abti.
Marka waa qoladii kale waa shkitootay iyo SNM-ta kale.
Cid waa takootay ma jirtee, ninkan faqash buu raacabaa.
Faqashtii aad ahayd unbuu kugu sheegay.
Maan ahayn dee, faqash yaa la yidhahdaa?
Dee yaa la dowladdii ciddii u shaqaynaysay faqash maa?
Dee Dadkaasoo maday ka mid ah.
Faqashtii baa ka mid ahayd.
Marka abtigeyba meel u shaqayn jiray.
Waaya, dee waa Waa kan isagu imika diidan lahay.
Waa soo shaqayn maa.
Waay.
War wuxuu igu yidhi labaad kala dooranaysaa niyo. Horta wuxuu igu bilaabay, adiga oo qof Mareexaan kula socda gurigeyga hayban.
Waay.
Warbal waaya, maanta waxaa xigtay waxaad yeelaysaa abtigaa ma ahaa, labaad kala dooranaysaa. Wax bini aadmi kala dursiyo waa labadii igu adkaa, abtuna wax ka adag ma arag.
Waay.
Wuxuu igu yidhi jinaasadaada waa teeda hayban.
Waay.
SNM baad tegaysaa.
Haye. Abtigaa baa kuleh? Waa kuma?
Axmed Maxamed Hala.
Waay.
Waan yaabay horta SNMta in yaroo maqala iga horreysay iyaanan kaa boodsin.
Faham baad ka haysaa?
Ma in yar in yar markan in yar.
Intaan abtigaa aydan ka wada hadal faham baad ka haysaa.
Cabur camal la soo gala. Xamar waxaan deganahay dhowr meelood.
Waay.
Waxaa ka mid ah hudheel suuqa Bakaaraha bartankiisa ku yaala oo East Africa la yidhaahdo.
Waay.
Dabaqa saddexaad baa qaybiye xidhan tahayo laba ninoo nina Habar Yoonis yahay, nina Habar Jeclo. Ninkii Habar Jeclo Maraykan buu ku dambeeyey, ninkii Habar Yoonis dagaalada Xamar buu ku dhintay.
Haye.
Ayaa jaamacadda Xamar bay dhigtaa.
Haye.
Jaamacaddii ummadda.
Haye.
Labadaa nin meel baba deganaa.
Waay.
Meelaha habeenkii dambaa soo kaxiyey, hudheelkii baan keenay. Ninkii baan ku yidhi labada nin qol sii wani halkaana subax ka quraacdo jaacaddii qabta. Halkaa markaa hudheelka hoosta ka quraacataan, jaacaddii tagay, qolkaana seexda. Warniyo 88 maalin jimcaa baa Burco la soo galay.
Haye.
Markaan joogaa meel Saambiisi la yidhaahdo.
Haye.
Nin nala socday.
Ha hey.
Ma magac dhabay imika, bodyguardkiisii ayaa soo maqlay.
Waay.
Nin sarkaal ah.
Waay, bodyguardkiisii baa soo maqlay
in Burco dagaal ka dhacay oo la qabsaday, Hargeysana lagu soo socday.
Oo markaa taariikhda sinimadu waad soo gelaysay, taariikhda kan la qabsanayo, taariikhda horreysay.
Dee waa 88.
Waay.
Markii dee ay sanadku gudaha soo gashay, dee lodkii raaci dambaanu dee ahay.
Waay.
Raaci dambe ee Carab Ducaale iyo Xayba Laambad iyo tiimkaasaanu dee ahay.
Waatay, ku soco.
Waare dhe oo nimanku maxay ahaayeen?
Waay.
Markaanu Xamar ku soo noqonnay, Waa maalintii Jimcihii.
Waay.
Jimcihii weeye hadda. Fiidkii baan soo noqday.
Waay.
Hodheelkii baan imi. Waxaan u imi hodheelka qolalkiisa 80% dadka degana waa ciidan saraakiil ah.
Waay.
Wax Isaaqa keligii baa ka jooga.
Waay.
Hawiyana maba ku jiro.
Waay.
Waad garan kartaa inta kale.
Waay, waa inta kale.
Daaro.
Waay.
Kabtanka ugu darajo yar. Receptionkii.
Adiga darajadaadu maxay tahay?
Laba xidigood.
Waay.
Receptionkii oo fadhiyaallo oo nimankii saraakiisha ahana fadhiyaan.
Haye.
Ayaa labadii nine, ninka Habar Jeclay, ninka Habar Yoonis, albaabka ka soo galeen.
Haye.
Hodheelka ninka haya ee markaa managerka ka haya Somtel buu imika u shaqeeyaa. Anigu Hawiyaan u aqaan markaa.
Haye.
Halkan aan ku bartay inuu Ciidagale yahay.
Haye.
Show isna waa mid anigoo kale ah, uma bilowna.
Haye. Waay.
Uma bilowna ninka.
Waay, yacni qabailkii waxaan.
War wallay ka tahay.
Waay.
Ninkii.
Oo maxaa la yihahdaa ninkaa?
Cabdiraxmaan Dheere.
Waay.
Ninkii receptionkii buu halkiisii soo fadhiyaa.
Haye.
Radio BBC dii oo baxaysa ayay soo galeen.
Waay.
Oo wixii ka warramaysa.
Haye.
Intay bakteen bay nimankii ku jeesteen oo khudbad u qabteen.
Haye, oo yidhaahdeen?
Haddaan naana weesalam dhulkayga waanu qaadanaynaa, waxay joogana waanu leenaynaa labla.
Ma labadii nina soo galay baa waxaa shubay?
Haa, labadii nin, ninkaa Habar Jeclay, ninkaa Habar Yoonis, yay u khudbadaynayaan ma tagaan.
Saraakiishii meesha fadhiyey.
Meesha fadhiyay ee dowladda ah.
Oo ayagu yay yihiin? Miyaanay iyagu arday ahayn meesha dhigata?
Waa arday dee, kuwa meelaanay ka yimaadeen.
Oo maxaa badan geliyey?
Dee meelaanay ka yimaadeen, waxaan dadka ku abuuran tahay.
Waxay ka yimaadeen waqooyi.
Waqooyi ka tageen.
Waay.
Anigii kala Ciidagalo kale maaha.
Waay.
Maaha. Wallahi aniga
Dee hay dhiiranaanta, dhiiranaan baa ku jirta.
War adiga aniga Etoobiya la isku haystaan baa haystaa, burcadaad sheegaysa waxaan maxay tahay?
Waay.
Warwaal iyo Wardheer iyo beri Harar iyo hoos baa sii haya, meelahaasaan baa aqaanaa dhulkan ay ka warramayaan.
Waay.
Ma Amxaara, qof Amxaarkiiba imaan kara Soomaaliya? Ma waxyaabaa Xamaraa la qabsaday, gaagadaala looga yimi, ma ogi yiri mid kale.
Waay.
Taasaan ka dhiganaya anigu.
Waay.
Waxaan bar ruwaad baan haystaa.
Waay.
Marka arkay ila warkiina waa anigii marka kusoo maqlay.
Haye.
Fuula salaan qolkoodii baan geeyey.
Iyagii baad qoraalkooda geysay?
Ha, qolkii ma geeyey.
Oo saraakiishii baad ka kaxaysay?
Ha.
Oo saraakiishii miyaan odhan nimankii aanay arrintaas ka xanaaqin?
Iyaga
Nimankii khudbadaynay u maagayeen saraakiishii ahaa.
Maya, waa la dhegeysanayaa. Nimankeena anugu keenaa la garanayaa.
Ha, adaa lagu
Nimankan dee habeen iyo laba meesha ma deganee, bermand weeye dadkan. Ma inaan keenaa la garanayaa. Marka waa laga ixtiraam. War mi waale, war 20 jir ixtiraam laan hayne, 20 jir ixtiraam laan hay.
Waay.
Salaankii oo dabaqan labaad bay igu degan yihiin, annaga ka sarreeya. Qolkii baa iska tegay, iska daalanaa, baa seexda. Show telefoon baa la diray oo walaa xawla, oo dheelkiiba isku weer baa laga qabtay. Niman koofiyada casa, labadii nin cirkoo madow ayaa la dallacay.
Oo la qaado?
Haa.
Xagge la geeyey?
Meel leedo Salaan Sharafta.
Haye, miyaa la laayey?
Maya.
Weli lama laayin.
Waa la xidhay.
Haye.
Subaxii markaan soo toosay baa arrintii aan maqla.
Haye.
Ka ii sheegay waxaan ku iri, unio haddii qabiil laysku xira, ani maxaa lii xiri waaya?
Waay.
Ilaa ninkan Ciidagal ma aqaan qolidiisa, reerka udheelkana noo haysta Hawiyaha.
Waay.
Maxaa waxaan maxay tahay?
Waay.
Xubniyo adiga markii albaabkaaga la faraayay ayaa hebel yidhi mid majiraayo Maraxaan ahaa, ma ninkan oday waa isaga.
Haye.
5 maalmood ka bacdi ayaan dheelka soo galay.
Haye.
Yarkii baa igu yidhi kan Cida galay, warniyo adiga waxaa yeelaysaa ninaa ii warqadan igu kaa dhiibay, warqadan waa maxkamadda badbaadada mogta.
Haye.
Markhaataa la iga rabaa.
Haye.
Nimankan fiiriyey, waa ogahay inay nimankan kiiska nimanku markhaatigaa labadii nin yihiin. Iyaga oo sidaa ii eegaya inta warqadii akhristoo dhamaystaan jeexjeexa.
Haye.
Intaan ku yidhi aniga kontrabandira mahi hore Cabdiraxmaan.
Haye.
Kontrabandira aniga calanka kama soo horjeedayo. Bandira waa calanka mogta, contrana waa against. I'm not against the flag.
Haye.
Macnaheedu waxa weeye aniga qarankayga ma ka soo horjeedo dee.
Waay.
Yani maxkamad badbaadada dee waxaa la geeyaa unba anigu waan aaminsanahay dadkan kontrabandira ah oo kii daabtigaya halkii la saarayo dadka la yidhahdo qaran iyo dib xasaasiyad, maxkamad caadiya maaha. Maxkamadda badbaadada ma ku fahamsiiyaa cilmigeeda?
Taa waa inu fahansanahay.
Maalintii dambe mid kalaa laga keenay. Waan xamili waayay markaa.
Waay.
Isaaqii dhan waa la ururiyey.
Waay.
Bartii nimankii ku xirnaayeen. War ma waalan tahay, diyaaraddaa shan dhigaysa xitaa.
Waxay ka soo qaadaysaa?
Dee Berbera.
Iyo Hargeysadana ka guraysa.
Waa qola xaggan laga soo ururiyey.
Haa.
Waata.
War Isaaqi magaalada laga aruuriyey.
Markaasaa dareen ku gala.
War arrintan maxay tahay? Marka warqad 20 bir kadib waa warqad kale laga keenay. Waa shakiyey marka ninkii aan saaxiibka ahay.
Waa kuma?
Barre Hiiraa lama maqashay?
Haa.
Waa in adeerkii ruma, waa Barre Aadan Shiro Warsame Guuleed. Kana waa Maxamuud Cali Shire Warsame Guuleed. Daahir Shiro jenaraal oo adeerkooda ayaan u tegey. Waan salaamayaa adeerkii Daahir Shire iyo dhammaan reer Shire Warsame. Wixii dhintayna Ilaahay soo shaqo dhigtay qiyaamaha u fududeey. Waxaan nool waa salaamayaa oo waxaan ku iri, adeerow, saasaa jirta, xaansho horena waa jeexjeexay. Marka hadda waa cabsaday. Birsu ay kaalugiyo.
Marka muxuu haystaa?
Waa abbaanduulaha guutadii 77.
Haye, oo ah?
Ilaalada, waa guuto ciidan oo military oo koofiyad casa oo loo sameeyey ilaalinta deegaanka Xamar.
Good, waaye.
Waa nimanka loo tirinayo xasuuqii Jasiira.
Si fiican.
Laakiin adeerkay kuma jiro. Xasuuqii Jasiira wuxuu ka bilaabmay Xaaf.
Adeerkaa waa kii?
Dee Daahir Shire.
Oo miyaanu haysanba?
Maya, Maslax Maxamed Siyaada korka kasii haystay.
Ama Maslaxa baa Jasiire galay beriga?
Ma qaba anigu. Sida aan jeex ku doodayo ayaan anigu aaminsanaa. Raad kumuu lahayn SNMta. Qaabkii aanu noolaa iyo systemkii.
Waa absolute.
Markan 88 dagaalku dhacay ee marxaladan hodheelka ka dhacday iyo maxkamaddii ayaa dareeni gelisay. Wareedhe, dadkan waa Soomaali, qoladiinu Soomaalida halkan joogta kama duwana. Muxuu yahay
Targetku?
Waxaan ka duway aniga oo maskaxdeeda intii raadinayso ayaan waxaan toos ugu xidhma abtigay iyo gurigayagii oo fakirkii ka soo horjeeday habkaygii hore uu fadhiyo.
Waat.
Guriga shir baa socda, waa la galaa baxayaa, faqa socda iyo ilaahayaa buu ku keenayaa. War abaabulkan aan dowladdii ogeyn iyo ummadahan anbabaxaya iyo xaalkan siduu yahay. Warniyow, nimankan waxay arkeen waxbaa ka jira ii yara baxday. Markaa maan qiyaasi karayn oo xukun maan samayn karayn gardarrada cidda leh. Hal shay marka laga tago, haddii laga tegi waayo qodobkaas wuxuu ahaa, dee anugu waxaan ka mid ahaa ummaddii dee Itoobiyaanka nabcayde. Dee markuu dagaal ku dhacayay I was 11 years old, 77. Waa lay miicsay wixii cawka akhriyi jiray, wixii hees socday, inaan ka aharay hamoodin iyo waxaasaa dee marka Amxaariyo Amxaariyo Amxaar ku dhalay iyo Xabashiyo Xabash ku dhalay caybaa bay ahayd baa.
Kacaankaada adigu dhig. Waay, marka Muqdisho la joogo.
Haddii Muqdisho la joogay. Weligeena maarag qof Etoobiyaan ah. Wax adow waxaan arkay nin Kuubaan ahaa oo 77 diyaarada la dhacday oo lasoo qabtay, waxaa loodhan jiray Orlando Carlos magaciisa. Ayaa waxaan ku arkay jasiirad Hawaii meel la odhan jiro xabsi ahay ayaan ku arkay. Ninkan cadi muxuu ahay? Waa Kuubaankii berigii diyaaraddu la soo dhacday. Aan soo ururino, abtigii baa waxay gaadhay sheekadii laba ii noqotay. Abtigii qof aan aad u jeclahay buu ahaa, noloshayda korriinkayga in badan buu lahaa. Aadama Ilaahay abuuro iga egina ma jiro, ciyaalkiisa anaa uga eg, xoog buu ii jeclaa.
Ah, Maxamed Halac.
Haa, inaanu abtigii Axmed Maxamed Halac kala dhimanno waa ka maraya jinaasadaadin maamteeda imanin iyo inaan dhaqaajiyo. Waxaan qaatay inaan dhaqaajiyo. Habeenkii markaan ku yidhi waan tegayaa abti, cidlaan u baxa.
Muxuu kuu sheegay abtiga?
Wuxuu igu yidhi waa tegaysaa, isna baa tegaysaa, waa dagaal tegaysaa. Dee muxuu odhan lahaa? Muxuu odhan lahaa? Mentaa laga dhaqdo dulcad fadhiiso, qaxooti noqo. Maya, taanaan dhegaysteenbe. Wuxuu igu yidhi waad dhaqaaqaysaa, isna baa tegaysaa, waa dagaal tegaysaa. Maalin dhan baanu ka doodayna. Waxaan ku yidhi abti, meel aanan garanayn oo hal qof ka garanayn oo luqadoodii garanayn oo dhaqankoodii garanayn oo macaamilkoodii garanayn oo dagaalkaad sheegaysa garan maayo,
Oo meel ciidan baa ahayn oo bilays ahayn.
Dee aniga ma waxaa la baray sida qof loo dilo. Warba niyo ninkan dhegeysta.
Bilaysku sida wax loo xaliyuun bay khibradooda ku salaysnay.
No. Booliiska waxaa la baraa sida qof bini aadama loo badbaadiyo iyo sida maal loo badbaadiyo, halka militariga la baro sida qof loo dilo, maalla la burburiyo.
Markii dambe aan raalli ahaa oo kaa dhex gale, markii dambe xaaladdu xumaatay, booliisku dagaalka qayb kama noqon miyaa?
Maya, waaba boolis.
Ma markii xitaa Muqdisho laisugu soo galay?
Adigu dee markii reeraha lagu kala faylay, nin walba dee askare reerkiisu ku faylay. Marka dambe Muqdisho la isugu imanayo, sida aan kaga daba tegay sheekada, ciidan ma jirin dee. Ciidankii nimankana cidiyaha iyo miciyiba kala baxay, adhaxda jabiyey, 10 sanay garaacayeen.
SNM.
SNM 10 years bay waxa wadaniyo 150,000 oo nin oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo ahaa difaacii Etoobiya, SNM baa loo tiriyaa.
Waa ay ku noqon sheekada abtiga iyo waxaas tirahdeen.
Waxaan ku yidhi, abti, intaasoo duruufood oo jira. Wuxuu gu yidhi, yaa ku dhashay meesha? Mid walba aduu sidaadaasu tegey, waa lagu tababarayaa. Habeenkii markaan go'aansaday inaan baxo, sawir baa markaa hor yaalla, kaanuu imi iyo kan yaallaa isma laha. Waxaan sawirtay filimkii Rambo, soo garanaysa? Sylvester Stallone. Rambo bilowga ilaa dhammaadka ninkaasu dagaal buu ku jiraa, 1 10 minute ma nasanayo. Sawirsaas iyo wax la eryanayay, wax ololay, sawirkaasaa i hor yaalla oo dee social median iyo sawiraduna may jirin oo dee SNM iyo wax laga keenayay sawiro.
War idaacadeed baa ku warahaa.
Waar idaacad baa noo warahaa. Waxaa dhacday, wuxuu igu yidhi, xagee la marayaa baan wuxuu igu yidhi, anaa cid kugu daraya. Galab igu yidhi, ii kaala caawo. Waanu imi, Allah raxme, Carab Ducaale iyo nin korneyl ahay oo injineer ahay oo Qaliinle la odhan jiray. Ninkii markaa nimi saddexaad loo dhiibay, labadaa nin baa la fadhiya. Wuxuu yidhi, nimankaad raacaysaa waa kan. Anigu layn baan xidha. Waxaanu saaxiib nahay nin Habargidira oo caayir ah. Marka aabbihii waxaa leedahay ninkan Xarbi Daahir Ibraahim Cabdi Daahir Doofaar baa adiga lagu naanaysa, Allah yarxama, u dhintay. Ilaahay su-aasha qabriga qiyaamay iyo waalidiintii baa fududeeyay. Iyo hudheelkan aan deganahay oday loo yara oo qabiilka in lahada Murursaday Hawiyaha ah ayaalo Gaacir baa leedahaa, Gaacuur. Odaygaasu nimay walaala yihiin, odaygaa Habargidir nimay walaala yihiin ayaa dadkan UNCD iyo wax iyo Hawiye abaabulkooda dadka ku jiraa. Ninkii baa wuxuu igu yidhi, waxaan la wadaagay inaan raba inaan baxo.
Oo warkii abtiya dusisibii?
Maya, anigaa tayda ka hadlaya. Anigu waxaan iska ilaalinayaa inaan Isaaq raaco.
Sabab?
Aniga waa la garanayaa.
Yaa ku garanaya?
Dee dadka magaalada ku nool.
Haye.
Kuwa ayaa garanaya, mid Gaalkacyo ka mid, Kismaayo ka
Ka baxaysa ba markaad leedahay dareen baa gelaya.
Dee haa, inaan raacaa dadkana anigu kama soo horjeedaa. Ninkii baa wuxuu igu yidhi, nin online baan ku hayaa. Nin baa Hargeysa ka yimi, waa la raafay, Xamar baa laga raafay, Berbera laga rogay, Hargeysaa la keenay.
Markaa intaan u tegin abtiyo waxbaa isku ogeydeen?
Haa.
Wixii isku ogeydeen halkee ka baxday?
Dee may, waxaan isku ogeyn.
Cid baan kugu darayaa.
Cid baan kugu darayaa, nimankanaa ka mid ah. Markaa tiim.
Nimankan qolada ninka.
Waa laba korneyl, waa Carab Ducaale iyo Qalinle iyo Haa, markaa dee tiimkii labadan.
Qoladaasuu rabay inuu kugu daro. Qolada adaa diiday inaad raacdo.
May, haa, anaa go'aansaday inaan raacin labadanoo.
Inaad tagto, laakiin waad qaadatay.
Waan qaatay taa, labadanoo qura maaha dee. Waa la ururinaya raggan, dhowr iyo 30 bay ku soo baxeen. Wuxuu igu yidhi, waxaa la oran jiray Maxamed Cali Xaange, wuxuu ninkana israacaysaan.
Kuma yimi?
Odaygaa Murursaday.
Odagaa Murursada la hadasho waay.
Kan Habar Gidir baa ninkii igu soo xidhay. Odayga Murursada waan kala tashaday, hawshu wax ka ogaa. Wuxuu igu yidhi, raac isaga, Jawhar baanu ka sii maraynaa mid kale oo Xamar malaa dembi iyo wax ka galay, kaas Hargeysa kama iman. Adigu dee Siyaad Barre qof ka tegay anay dembi sii galaa waa yaraa. Okay, sharcigii ku jirtay mogta, in yar iyo waxbaan sii yara boobay mogta. Markaa dhaqaale igu filan waan sitaa.
Xoogaa lacaga qaadatay.
Dhaqaale igu filan baan sitaa. Laba shandadood baan markaa sitaa. Midna waxaa igu jira laba surwaal oo jiinisiyaa iyo laba koodh iyo kaba iyo laba muraayadood iyo wuxuu.
Markaad xilkii weli waad haysaa taliyaha ku-xigeenka roobada?
Ma Habeenkaa waa aan shaqaynaya, subaxii baan soo dhaqaajinaya.
Markaad ka tegeyso.
Taa iyadoo halkeeda waan tegayaa, caqli maaha.
Odaygiina haystay waxaa la odhan jiray Saciid Quruur Ciise Musuu ahaa. Waxaan ugu imi 1991 hodheelkan Maaweel kasoo horjeedkiisa, halka cagafyada yaalaan, qolka yara ku yaallo dukaan ahaan jiray, isagoo hor fadhiya. Markaan salaami yuraan, ma ninkii dilka igula kaftamay baa? Masaan ku adeer, deynta yaradaan soo qaatay waa anigaa dalka ku xoreynay. War nimankii Tali maya, taliyihii guud ee laanta oto.
Waa taliyahaagii ku-xigeenkaad u ahayd? Taliyihii guud ba waay.
Niyow, nimankii Jowhar baa nimi, ninkii kalaana raacay. Marka Jowhar waxaan ugu imi nin aan isku reernahay oo wakaalada biyaha Burcana mar haysan jiro, Cabdi Caate la yidhaahdo, iyo laba nin oo markaa isaga iskaashatada batroolku haystaa, Cabdi Caate.
Muqdisho maxaa kaga soo baxday?
Gaadhi basa.
Bas caadiga soo raacday?
Ha, saddexdeedu saddex kursaan kala fadhiisanay.
Oo baskiga rakaabka ah?
Rakaabka ah.
Halkuu idin keenay bas?
Jawhar.
Jawhar buu idin 90 kilomitir guud.
Waa 90 kilomitr. Waa ka degnay.
Waay.
Laba nin oonu saaxiibanayba bangiga ka shaqeeya.
Meeshaa ku soo socotaan waa halkii taariikh garanaysaan?
Beledweyne.
Ayaa ku socotaan?
Haa.
Waa tahay.
Ninkan Jawhar laga kaxaynayo waxay ilmaadeen rumayihiin ninkii taangiyada la soo baxay iyo 300 ee nin, Daahiryare.
Waay.
Hargeysa kala soo baxay. Labada nin Hargeysa iman doonaan, waynu gaari doonaa sheekada. Anuu Belgoodlan ku socdaa, iyaga Hargeysa ku soo socdaan si ay ciidamadan Hawiye u soo saaraan qoladii Janaal Cabditiika haysta.
Balligubadle markaad Muqdisho ka soo baxaysay baa taarget garaysay ilaa abtiyo waa adigii ka yimid.
Haa.
Taladiisii.
Abtiya xitaa waa baxaya kumaan odhan.
Waay.
Waraaqaanu ii dhiibay, waxaan ku yidhi, abti aan sii qarqarsaday samee 7 warqood.
Waa isla qaadateen inaad baxdo, laakiin saad u baxaysay oo goortaad baxaysay umaad sheegin.
Umaan sheegin isaga, laakiin Isaga wuxuu ku talagalay inaan nimankan raaco.
Siina maad raacin ahayd.
Marka hal mar Xamar lagama soo wada baxayo.
Waad saxanta.
Hal mar Xamar laga soo wada bixi maayo.
Si teelteelaa loo
Waxay u soo baxayaan afar shan, iyaga baabuurtay ku baxayaanna Xamarun bay ka imanayaan.
Waa tahay, Beledweyna kusoo socotaan.
Markii aanu Jawhar nimi, kan aan maadeerka nahay baanu imi, waxaan ku yidhi, guryaha bangiyada xaggee ku yaalaan?
Waay. Waan ku joogaa meelkiisa.
Jawhar, iskaashatada batroolka ee Jawhar buu haystaa.
Waa hore u taqaani isaga?
Ha, ilmaadeer baan, Cabdi Caataa la yidhahdaa, hadda Burcu joogaa.
Hore u taqaani?
Horaan u aqaanay.
Waay.
Gurigaygu joogi jiray bade markaan iskaashatada imanaya.
Waay.
Laba nin baa jooga markaa bangiga Jawhar.
Waay.
Nin Xuseen Fakor la yidhaahdo, Gabiley baa.
Lacag baad rabtaa kala baxda?
Maya, bangiga Jawhar guryay leeyihiin, waa kusii yara dhuumanaya dee, inaan hodheel gala ma rabo moogta. Nimankii baana u tegey oo lamaan seexan xitaa in adeerkay saddexdaa beenaan joognay. Nimankan lamaan wadaagin meelaan ku socdo.
Ma ciidan baa iyaguna?
Maya.
Okay.
Waa laba nin oo bangaariya iyo nin iskaashatadii batroolka iyo nin kaloo u joogi jiray beeraha oo Faarax Agjar la yidhaahdo.
Waa shaqaale dowladeed buu.
Oo isagu dee naagi u joogtay weliba, isna waa in adeerkay. Guriga xitaa maan arag iyo ciyaalkiisa, isaga waan arkay. Laakiin nimankii subaxii afraad ayaan isu sheegnay inaan baxayno.
Ay wada socoteen?
Labadiina aan wada soconay. Kii maalintii Nin baan horta markii hore Xamar iska soo raacnay, Jowhar baa nimi.
Markii hore magaalada kala galaa taqaana?
Kan labaad Jowhar baan ugu nimi. Markan dambaanu bas fuullay, Jowhar ka fuullay. 11-adii nala dhaqaaqay, 12-adii meelaha. Basku wuxuu ku socdaa Beledweyne.
Waay.
Marka nimankan xeerkooda kuma jirto baska say u sahrinayna Beledweyne galaan. Waxay ku yidhahdeen, waxaanu kaga degaynaa meel lahada Jalalaqsi.
Waay.
Jalalaqsi baan kusii raad gadanaynaa.
Waay. Ismaydaan raacin nimanka kale midkiin ma waxbaa raacdeen miya?
Maya, hal baa baan wada raacnay, laakiin saddex meelood baan kala fadhinaa.
Saddex meelood baa kala fadhidaa.
Naqshada anaa maya, mar haddaan isu nimaadno maamulka.
Inaydan kursi wada fadhiisan ba?
Maya, maamulka safarka anaa u leh.
Waas.
Maamulka safarka anaa leh, sahayadana anaa sidaa.
Okay.
Waxaan sitaa lacagtii 500 ahayd. Marka xidhmadu waa 50,000. Marka markaan Xamar ka soo baxaynay kan xidhmaan siiyey. Markii kan aan u nimina xidhmaan siiyey. 50,000 lacag badan bay ahayd markaa, lacag aad u fara badan bay ahayd.
Soomaaliga?
Soomaaliga.
Shilkii casaa.
Ha, lacag fara badan bay ahayd.
Waay.
Nimankii Ha, Jalalaqsi shoolaamiga ma saara.
Kunkii casaa.
Saan u soo soconayba meel yare waaba ka dhidhisan yihiin makhaayaday waxaa oo wadada galbeed ka saaran ayuu baskii istaagay. Markaanu ka degnay, waxaan filayaa laba qof oo kalena way ka degeen, nin iyo naag bay ahaayeen. Kii ugu horreeyey oo kii Jowhar naga raacay, markuu baska afkiisa marayo ayaa haadkan basku taagan yahay mooye haadka kale nin macawis sabarandaa iyo shaar safaariyo cas xidhan, cimaamadana garabka u saaran tahay. Markaa miis baa hor yaalla, kursigu ku fadhiyaa mogta. Markaa laba kursina dhinacan oo kale ka yaalaan. Laba nin oo askar ah oo si wacan u dureys garaysan Oo laba qori oo candhalaabasoo siliskan qoriga sii dheereeyey ayaa labada angal ka taagan. Ninkii baa arkay. Markaa kaale buu yidhi, Dhagabacayraa fadhiya. Waxay ku yidhahdeen, waxaa yeelaysaa nabadgeliyo, waa inoo Jalalaqsi. Waxaan ku yidhi markaa Jalalaqsi waxaa jooga oo informationka ku soo qaatay nin imika.
Kaa maraysaan markaa?
Dee waxaan taaganahay halkii looga leexanaya Jalalaqsi. Jalalaqsi laamiga waxay u jirtaa dhowr kilomitr, 4-5 kilomitr qiyaasta saasaan u malaynayaa.
Waay, xaggee idinka digay iyagu?
Dee bartii waa ka wada degnay badee gaariga.
Waa wada Digteen.
Labadii nin intay makhaayadii dhex mareen ayay igu yidhahdeen, waxaan ku yidhi Jalalaqsi ninka dhakhtarka ah.
Inaad israacdaan ma rabtaan oo Jalalaqsi wada gashaan idinka wada socda?
Markii hore inaan wada galleehay.
Maxaa isbedelay?
Ninkan ma la arkay.
Askariga?
Haa.
Shaki baa la qaatay.
Ninkan waa corneyl. Mareexaana. Way yaqaanaan, anigu ma aqaan dee Dhagabacayr wuxuu yahay. Dhagabacayrow waa nin markay Habargidirtii Mareexaanku isdileen niman ciyaal macaamada beebeeyo saasaa la yidhaahdaa iyo qoladii Jinsiire iyo
socodka oo
waanu kala hadhnay.
Inaa kala hadhaan, waay.
Marka nimankan shandadoodii way la degeen.
Waat.
Makhaayadii bay dhex mareen xaggii ma meele dhinacaas unbay adigu qabteen galbeedkii. Anigu shaaba kamaan cabin makhaayadii. Waxay ku yidhahdeen halkaas dadku taagan maartaa waa kontaroolkii Jalalaqsi. Labadeydii sandoonta qaatay baan halkay ii tilmaameen ku dhaqaaqay. Markaan laamigii ka tallaabay qiyaastii aan u jiro ilaa 30 tallaabo ayuu yiri, waraa cunugaagaas soo jeesta. Haa, fartuu iigu yeedhay mogta.
Waa ninkii odayga.
Ninka odayga ahaa.
Taliye.
Taliye. Maalin wuxuu yahay maaqan markaa. Waa soo dhaqaaqay, askarigii shishe waa soo dhaafay markaa. Waa isla soo taageenoo labadii shandoodista. Markaan isla soo taagay baa waxaan arkay miiskan halkan u yaalla qori candhalaabaa u yaalla iyo qaruurad sharaab ku jira. Dee musuu yiri, wareeca maxaa ahayd? Mase kurdeed oo ii jeedaa waxaan ahay maxaa qof ahay maxaa? Musuu yiri, intee ka timi? Waxaan ku horta halaa ka horeysa boorsooyinkan dhulka ma dhigan karaa? Musuu yiri, hadhigoo fariiso halkan, kursi intaa igu jiraa. Markaasuu yiri, intee ka timi? Masaan ku yiri, Xamar. Intee ku socotaa? Jalalaqsi. Maxaa ka doonaysaa? Waxaan ku dhakhtar baan ahay, waxaana ardaydii sanadka dhowd ka baxday jaamacaddan kuliyaddan medicina, marka laboratories baan ahay. Marka saddex nin annagoo ah ayaa halkanna lagu soo qoray. Markaa maalin saddexaad labadii saaxiib gaari ay wasaaradduna soo siisay baa halkan keenay. Aniga dana ii gaaraan ku hadhay, maantaan socdaa, ini waxaa iga caawisaa. Waxaa lagu yidhi meeshaas control waa Jalalaqsi aada, baawur ma wato, ma iga caawin karaysaa? Kulley madaxaa tahay, waa kuu jeedaa.
Waat.
Sidii aan ku gaari lahaa Jalalaqsi. Nin fiican buu ahaa. Dhakhaatiirta loo baahanyaa kaas. Ma cabaysaa? Ma imane. Okay. Wuxuu u yeedhay askarigaa soo dhaafay, wuxuu ku yidhi kontaroolka tag, baabuurka ugu horreeya Jalalaqsi ku socda inta keen. Ilaahay amarkii gaarilan cruiser ah oo istaambada UNHCR ku taallo ayaa lasoo leexiyey. Wuxuu yidhi adiga shufeer, doctoorka waa qaaday ilaa dhakhaatiirta u geenay. Baabuurkaa soo galay, waxaa saaran laba dumara iyo nin iyo darawalka. Markaa xagga hore ninkaa ku jira waa gaarigu, waa Land Cruiserkan hardtopka maarata oo laba saf laakiin ah, aan hayn kuraastiis daba yaallay. Xagga dambe waa laba saf. Dambaan ka soo galay, halkan aan fadhiistay. Gaarigii dhaqaaqo, kontaroolkii xadhigii laga rogaan ku yiri, warniyow, waxaan rabaa ninka yidhaahdo Cabdixakiin Freeda, doctoorka ah, gurigiisa ma taqaanaa? Haaba yiri, anaa ku geenay. Jalalaqsi bii la dhex galay labadii islaamood iyo alaabada dushuu saarnayd waxbuu rogay. Ninkii meel ku rogay, guriga Cabdixakiin bii hortaagay. Waan garaacay, Cabdixakiin baa iga furay. Hala waa kaabuli hablo raro nabada, maasha Allah, waa nin waa mahadsan tahay. Dhowr kun baan u dhiibay. Marka ninkii waxaan ku yidhi, kan runtaan u sheegay, waraa waxaan kuu sheegaa.
Abta wareere, kuraastan saqiiqda haysta miyaa codka qabanay?
Ma qabanaya.
Miiqa wale ma hubtaa abta misaasa?
Ma qabanaya.
Waay, ku socod raale.
Waxaan ku yidhi, war adiga ani waa socdaa.
Aniga maaha dee, marka imka oday hadlayo kale ila qofku hadlayo dhaqaajinayaa, jiiq baa baxaysa oo codka gashaatay.
Marka abtiyaan naqshad ka soo xaday. Waxaan ku yidhi, abti, Intee la aadaa dhulkaa sheegaysa, intee loo maraa? Halkanaa laga baxaya, Beledweyne la tegayaa. Beledweyne maqaamka Sheekh Isaaq baa la isugu imanayaa, halkaasaa laga baxayaa.
Abti aad la hadasha?
Maya, dee markaan Xamar joognay maqaamka ninka haysta qabiilkiisa waaye Isaaq weeye.
Markii hore abtiyo sidaa ku ballan.
Haa, marka inuu nin Isaaq yahay oo Habar Jecel yahay oo Cibraan yahay ii sheegay. Waa maalintii ugu horreysay aan qabiilka Cibraanka maqlo. Aniga dhan qabiilkaygana afar baan ka aqaanaa: Isaaq, Habar Jeclo, Reer Daahir, Reer Yuusuf. Waxaan u dhexeeya xitaa ma aqaan. Hooyaday Habar Jeclo Solomadow Bare Cabdille ma sheegi kara xataa ma aqaan. Laakiin markaa idhahdo Luul Maxamed Alaa waa la kasayaa. Qoladan markaa idhahdo ina Maxamuud Xaaji Yuusuf waa la kasayaa. Baahi badan ima qaban weli.
Waay, maqaamkii baa timi?
Ma maqaamka ma gaarin. Ninka waxaan ku yiri waa baxayaa, keligee baan ahay, maqaamkaan tegaya, halkaasaan kaan babaxaynaa.
Ayaad ku tiri?
Haa, nimanka waxaan ku ballanay caawa aniga gurigaas iigu kaalaya.
Nimanka sidee u xidhiidhaysaan?
Maya, nimanka waxaan ku ballanay gurigaas ninkaas dhakhtarka Cabdixakiin Alfareedaan tegayaa.
Maalintii marka hore.
Marka galabtii aan kala hadhaynay.
Ku ballanteen. Waay.
8-dii meelaha ayaa albaabkii la garaacay. Isagaa ka furay, wuxuu yiri war nimanku garana waar waa nimankaan wada soconay hawl kala aylo waan u soo baxay. Waxaan ku yiri waxaa yeelaysaan intaan 50,000 siiyo kale qayla beri subax 7-da ayuu ninkan baabuur diyaariyey Beledweyne geeya. Idinka 6-dii barka inta kaale derbigaa iska fadhiista, kaabad buu gurigu leeyahay geerkiisu. 6-dii meelahaasaan toosnay, waa qurquraacnay. Ninkan baabuurkii buu soo diyaariyey, ambalaas gaari ah.
Adeerkaa?
Haa. Islabadii dhinaca xagga dambe soo galay laamigii, waxaan ku leexanay Beledweyne. Beledweynena waa lagu leexdaa mogta. Ninkii waxaan ku yidhi waxaa igeysaa labadaa nin Beledweyne ku socdaa maan ku yidhi mogta, iyagu reeja larsi waaye. Markaa nin aniga aan ku socday i tusayaan gurigiisa oo aan gabadhiga wax ka rabo naxwaadlaa, aan gabadhiisii oo boosta Xamar ka shaqaysa rabaa, nimankaana i tusaaya. Daruurka xitaa saasaan ku qaadnay, daruurkii Hawiyu ahaa mogta. Dhakhtarka Beledweyne wuxuu ka soo jeedaa waqooyi, koonfur waxaa ka soo jeeda laami baa dhex mara, kan magaalada gelaya. Marka markuu halkan ka soo galo laamigan Xamar ka imanaya, afka uu ku dhammaanayana waa webiga afkiisa, xerada Lamagalay la yidhaahdo, mid nabad isku din way ku xigtaa. Ma garanaya anigu waxaa markaa hodheelkaasuu igeeyey. Waa 8-dii, 8-dii barkiiba meel dheer baa ka raadin.
Oo habeennimo ah?
Maya, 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 waar waa subaxnimo.
Waaya.
7-da meelaasaa meesha ka soo dhaqaaqan.
Waad.
Ninkii hodheelkaysaan ku yidhi, qol ma haysaa singalahaa? Albaabka qolka ku xigu siiyey. Labadii nin markaan baabuurka ka degnay ayaa waxaan ku yidhi halkan salaada cisha marka la eedaamo haynoo ahaato. Waa seexanaya anigu markaa xalaa soo jeeday. Ninka qolkii buu geeyey, waa iska seexday. Waxaan toosay 3-dii meelaha.
Galabnimo?
Haa.
Waay.
Ninkii hodheelka, hodheel wax laga cuno maan weydiin. Waxaan ku yidhi, waxaan ku weydiiyey wax qaldaamiin ah meelahan ma degan yihiin?
Oo aada uga jeedo?
Qaldaan dee waa reer waqooyi mogta.
Luqad faahina.
Haa, raaxa markaa u yaqaana reer waqooyiga khaldaan. Wuxuu yidhi dukaankaas muu jeedaa, dukaanka dhakhtar ku xigaba qaldaamiinaa leh. Laamigan ka tallaaba gabadh iyo wiil ilaa 12 jir meelahaasaa jooga. Gabadhaan ku yidhi, abba waxaan ku weydiiyey, waxaan rabaa maqaamka Sheekh Isxaaq intuu ku yaallaa?
Waad.
Way i eegtay kor ilaa kalba i eegtay. Markaa body languagekan markaan ka akhriyay iyada, waxaa qofka waxa ka argagixiyey masanadan aniga isu jawaabay. Waa dadkii abaabulka ku jiray. Show ninkanaan ku socdaaba dhalay Xaaji Xuseenkan maqaamka haya.
Ayaa inanta
inantiisii buu. Waxay ku tiri, maxaa tahay adigu? Dee naaniga Isaaq aan ahay, Habar Jecel aan ahay. Marka ninkaasaan rabaa, wii garanayaan ku ninkaas dee liigeeyo. Kelmaddii bay ku dhiiratay moogta. Waa lay garanayaday. Maasay tiri, hebelow kaxee. Waxaan ku yidhi isugu halkan aan boorso ka soo qaatay, oo dee boorsada lacagtii igu jirtay ayaan soo qaatay. Luuqa dhakhtarka unbuu iga saaray. Wuxuu xaafadii dhex marmaraya, barti maqaamkii buu igeeyey.
Waxaan ku yidhi odayga iigu yeer. Show anigu odayga araggii iigu dambeeyey laba habeen Xamar baan iska sii joogay, laba saddex habeen oo anigan Jawhar usoo hoyday, soo shan maaha, habeen oo aniga Jallaq sii hoyday waa lix, habeenkii maalintii toddobaad show maalin saddexaad camal bay yimaadeen Carab Ducaale iyo ninkii uu maalintii i tusay Qalinle.
Ee uu ku diyaarin inaad raacdo.
Haa.
Waa tahay.
Markaan gurigii soo galay laba laan kursara ku jira.
Oo meeshaa bay joogaan.
Haa.
Waay.
Odaygii albaabkiisa halkaa soo dhaafo. Marka albaabkii markaa istaagaan labadii nin indhaha ku dhuftay way isku xigaan.
Waay.
Ayaan dib u noqday marta. Waxaan ku yidhi adeeru dhegeyso, aniga ninkaasaan ahay, warkaaga waan hayaa buu yidhi. Waxaan ku adeer waxaa samaynaysaa.
Yaa u sheegay warkaaga?
Dee waa war may wale waa xisaab wixii maa dee dad iska yaacaya maninano kuwa iska yaacayay UD ka soo fulayaan Ceergaabta.
Xogtaada si buu hayay.
Ha, UD-gaas suwadu dulcada meelaha ka tuuraya. Wuxuu yidhi sheekhi haa, ninkii abtigo ahaa ilaa hooyadayba waxbuu garanayaa abaay waxba. Wuxuu yidhi waxaad yeelaysaa dee kaale. Waxaan ku yidhi ma adeer waxaad samaynaysaa, anigu dadkan ma dhex galaayo. Marka albeerkadaasaan tegey, yarkii markaa uu ii warramay inuu aabbihi yahay, inay dukaankii dukaankaaga albeerkada kasoo horjeeda. Waxaa samaynaysaa intaan boorsadii furay oo lacagtii tusay. Marka lacagtu waxay ku moorgaraysan tahay bacdii bangigay ku moorgaraysanayd, 500,000 bay u moorgaraysan tahay. Markaa 500 ee ugu horreeyay aan Xamar kusoo furtay, lix toddoba xidhma camal aan ka isticmaalay, tan laba xaba kala baxay ayaan ku yidhi adigana anaa hadhow ku wanaajinaya. Qufulku waan ku xidhay, boorsadan meel ii dhig. Halkii baan ka kala jeediyey. Kii yaraabaa isagoo waxaan ku yidhi luuqyadii iga saar. Markaa laamiga noo makhaayad meelaan ka dhowdaa, makhaayadii baan wax ka cunay. Markiiba cabaar kadib
Maxaa ku ballateen markaa odayga sheekh?
Dee waa imanaya, waa kan waa hudheelkan waan deganaya, so waan isa soo xaadiriyey.
Soo xaadiri, waa joogay.
Way macnaha gudee.
Waana socdaa.
Dee may socda maayo, waa moogi habeenaan nimankaan raacayaba. Dee waa jadwal waxaan maaha ma dulka dhacay mid iska soconayay, sababta maba geli karo mishinkan taraaga socota, sababta waa very secret, very high secret weeye.
Adi dhexda kama soo dhici karto.
Maba dhici kartaba. Wuxuu igu yiri odaygii okay, maqribkaa la eedaamay, saan meeshuu taataagnaa, cishaa la eedaamay. Labadii nin baa mid ka mid oo go-huwan ikaxeeyey albeergada luuqeeda unbu isna iga laaba. Wuxuu ii geeyey gabadh Ciise Muuse oo naxwaadlee qabo, Maryam baan filayaa magaceedu inuu ahaa. Qaad bay iibisaa. Waa maalintii ugu horreysaa arko qaadkan Etoobiya, sababta aniga meel Siinaya la odhan jiraa qaadka lagu iibin jiray barigu furnaa, weligaa ma dhex marin xataa. Ani qaad waxaan bartay isagoo kootarabaana 84-kii, qaadkana 83-kii baa la joojiyey. Qaad waaweyn inta laaleeg.
Ka Etoobiyaad ujeedaa?
Haa, xiriirgii dee.
Ma ay.
Xiriir baa berigaa la odhan jiray. Gabadhi nimanka waxaa soo way garanaysaa naagtu nimankan, ilaa ninka qabaa garanaya. Si fiican baa nala soo dhaweeyey. Dadkii meesha jooga qaadkii baan u qaadnay oo 100,000 baanu sidanaa. Murduufka qaadi gebigiisu waa 4,000 oo shilin, mijinta intaa leeg baa 1,000 shilina. Dadkiiba waana wasqaysiin warniyow. Saddexdii meelahaa ayaa laysoo kaxeeyey, gurigii baa lay keenay, hudheelkii baa lay keenay. Garaaca baa laga furay, qolkaygii baan galay.
Habeenimo?
Aa, toddobadii iyo barhkii meelaha ayaa albaabka qolka la garaacay.
Subaxnimo?
Subaxnimo ah.
Waay.
Kacay, waa furay, laba nin baa taagan. Waa qabow Beledweyne. Koodhar bay xidhan yihiin. Mid baa koodhkii sidaa yidhi, halkaasuu iga tusay aqoonsigiisii nabad sugid weeye. Soo galan ku idhi, fadal soo dhaafeen. Qolkii bay egeegeen. Xugintee ka timi adiga? Masoo ku aniga Xamaraan ka imi. Boorsadan ma adigaa lahaa? Soo qaadayna male.
Marka labadii boorso waa tii dharku ku jireen?
Haa.
Tii kale waa adiga xaggi.
Waxaan ku yidhi maxaa boorsadan maxaa ka rabtaa marka? Soo qaad. Ma waxaan ku yidhi baaranaya haddaa rabto, ma qaada aniga. Qofkii waan ka furay, sidii waan ka furay, waxaana ku jira. Waagee ha ku celiyey mugta sigu waad soo qaadanaysaa, waan ku dhegeysa adiga niyo. Ani ma ay rabtaa mise boorsadeeda rabtaa? Su-aashaas iga jawaab. Kii nagnagta badnaa mooye, kii kale igu yidhi maya adaan ku rabnaa. Kii nagnagta badnaa ku yidhi boorsadan ani ma rabo, ama waa ka tegaya ama adiga qaado, ma qaadaya laakiin aniga niyo. Marka waxaan xidhanahay surwaal gaaban mugta iyo garan. Surwaalkii shaarka laakiin sudan baan ku jufay, kabay baan ku jufay, namariyaan ku idhinaya. Albaabka markaan ka soo baxnay, lilaahi buu saaran yahay dhaalkeed.
Datsun 121 baa taagan, gaari la odhan jiray, nabad sugiddaa lahayd baabuurka, waan garanaya noocaasa. Gaariga laigu ridayo jihadii aanu ka soo galnay soo bari may ahayn, galbeedkeedun buu ila qabtay. Marka cabaar soconay ayaa waa arkaa dad tuuta iyo xerada militariga way ku xigtaa iyado. Albaabkii tuutuu gelgelay, kii kaloo ila gala.
Waxaan kaloo idinku bishaaraynaynaa inaanu sanadkan iminka bilowgii soo dhow yahay qiimo dhimis aad u ballaadhan idiin samayn doono dhinaca raashinka, dhinaca bagaashka. Waxaan kaloo idinku bishaaraynaynaa, bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, ku soo dhowaada Seven Store Business Center oo uga barateen hareba adeegyo fiican, iminkana idiin soo kordhiyey sanadka cusub dhammaadkiisa adeegyadii idii adeegi jiray oo ay sii dardargeliyey. Marka markii hore waxaanu iibin jiray un tafaariiqda, iminkana jumladii iyo tafaariiqba waanu idiin haynaa, dukaan iyo xaafad. Waxaanu idinku bishaareynaa inaanu idiin soo kordhinay inaanu tuulooyinka iyo degmooyinka ku hareeraysan degmada Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex dhammaan aanu gaadhsiin doono adeegyadeeda, iyadoo oo jumlad iyo tafaariiqba ah, oo si delivery inaan ugu geynayno goob kasta iyo goor kasta ay joogaanba, taasoo macnaheedu yahay inaanu bulshadeeda si wacan ugu adeegno oo aanu ka iibino wax quality leh, oo aanu ka iibino wax qiimo jaban leh oo raaligeliya. Mar kastabana aanu si degdega oo dhaqso badan aan ugu adeegi doono, qof kastana aan goobtiisa ugu geyn doono. Waxaan idinku bishaaraynaynaa macmiisheeda sharafta leh aanu jecel lahay inaanu mar kastaba diyaar idiin nahay nooc kastoo aad nooga baahataan. Waxaan kaloo idinku bishaaraynaynaa inaanu sanadkan iminka bilowgii soo dhow yahay qiimo dhimis aad u ballaadhan idiin samayn doono dhinaca raashinka, dhinaca bagaashka. Waxaan kaloo idinku bishaaraynaynaa in si online wax laydinku keenayo oo qof kasta uu ka soo dalbanayo pageka Seven Store, uu ka soo dalbanayo raashinka oo gurigiisa loogu geynayo. Deliverygu waa freena, deliveryguna waa free. Sidaa noola socda mar kasta macmiisheeda sharafta leh, waanu jecel lahay, waanu soo dhaweynaynaa, si dhaqsaa baanu idinku adeegaynaa, qof kastana goob kasta iyo goor kasta uu joogo.